Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan marka ka soo hadlaynay waxyaalaha adilada u ah ixtifaalka. Markii hore waxaanu soo sheegnay waxa ixtifaalku uu ka kooban yahay. Waxaan ka hadalnay waxyaalaha ixtifaalku uu ka kooban yahay, shay walba mid mid ayaan uga hadalnay iyo adiladiisii. Dabadeed marka yacni waxaan sheegnay ixtifaalka guud ahaan waxa loo daliilsanayo. Marka markii aanu ka hadalnay adilada aan gaargaarka uga hadalnay, haddana waxa siyaadada ku ahee hay-ada ijtimaaciyadana waataan soo sheegnay, oo ayaduna inaanay waxba dhibayn, waataan soo guurinay hadalkii Ibnu Rajab Alxambaliy. Markaa kabacdi hadda waxaan u gudbaynaa, intaasi waxay ahayd hordhicii adilada guud oo ixtifaalka loo daliilsado. Waataan soo niri ixtifaalka waxaa loo daliilsadaa kitaabka iyo sunnada iyo adilada kale ayaa loo daliilsadaa. Hadda waxaan u horeynaynaa ee marka aanu ka bilaabaynaa Qur-aanka. Qur-aanka ayaa loo daliilsadaa. Sababta loogu daliilsanayaa waxa weeye, hadda ixtifaalku bacdamaa waxa uu ka kooban yahay aan soo sheegnay, ixtifaalku waxa weeye waa khayr. Khayrna Qur-aanku marka wuu amrahayaa dadku inay sameeyaan, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Lxaj: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu yidhi khayrka sameeyuu yidhi si aada u liibaantaan buu Ilaahay yidhi. Marka khayr maxaa lagu magacaabaa luqada Carabiga markii la eego? Lisaanul Carab waxaa ku sugnaa markii yacni uu fasirahaya khayrka, waa kutubaha hadda luqadee lahayo midka ugu weyn weeye, Alkhayru Didu Shari, waa kitaabka ugu badan weeye. Wuxuu yidhi khayrku waa waxa sharta ka soo horjeeda. Sharta waa la yaqaanaa, sharta waa waxa xun weeye. Khayrku marka waa waxa wanaagsan, sharta ayuu qaabilahaya. Sidaa oo kale waxaa ku fasiray shiikha Ibnul Athiir la yidhaahda kitaabkiisa Annihaayatu fii Gariibi Alxadiidi wal Athar, kitaabkiisa yacni ku saabsan xadiidka iyo waxyaalaha aathaarta ee asxaabu rasuulillaahi laga soo guuriyey, waxyaalaha qariibka ee ku sugan ee alfaada qariibka ah, waxyaalaha qariib ahayn laftigeedana meeshaa uu ku dhex fasiraa. Asaguna markii uu ka warramayo wuxuu yidhi alkhayru diddu shari buu yidhi. Khayrku waxa weeye waa shayga sharta qaabilahaya ee sharta ka soo horjeeda kaawe. Sidaa oo kale wadaadka la yidhaahdaa Axmed Ibnu Faris ee luqawiyiintii hore ka mid ahaa, ee weliba aan filahaya qarniga afaraad inuu ahaa, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Mucjamu Qiyaasi Luqa, markii uu ka warramaya asaguna sidaa oo kale khayrka wuxuu ku sheegay khilaafu shar. Weliba shiikhaasi kitaabkaa wuxuu uga hadlaa alfaada ayuu marka fasiraaye, macnaheeda asalkaaye marka hore ay ka yimaadeen ayuu marka ka hadlaaye, macnaha dhuuxoodaabuu sheegaa. Marka markuu ka warramahayey kha'da iyo ya-da iyo ra'du marka ay kulmaan waa kelimada khayrka ah. Asalkiisu waxaa weeyuu yidhi alcadfu walmayl. Qofku waa shayga yacni uu u leexanahayo, wuxuu u laabanahayo, u leexanahayo wey. Fal khayru khilaafu shari. Wuxuu yidhi khayrku waa waxa yacni sharta khilaafsan oo kasoo horjeeda, lianna kulla axadin yamiilu ilayhi wa yacdifu calaa saaxibihi. Qof walba dhanka khayrka ayuu u leexdaa buu yidhi, wuxuuna yacni u laabtaa qofka yacni khayrka xambaarsan ee markaa wada. Marka calaa xaasil lafdigaa khayrka la yidhaahdo in la fasiro inta badan layskuma lugooyo, oo waxaad arkaysaa xataa markii Qur-aanka uu ku jiro iskuma mashaqeeyaan sida badan mufasiriintu, maxaa yeeley waa kelimo macnaheeda la yaqaano. Khayrku waxaa wanaagsane aan sharta ahayn weeye. Ilaahay Suuratulbaqara wuxuu ku yidhi: "Fastabiquu lkhayraati aynamaa takuunuu yaati bikum Allahu jamiica." Waxyaalaha khayraadka u tartamuu Ilaahay yidhi, meel kastoo aad ku sugan tihiinba Ilaahay baa idin keenahaya, waaka oo qiyaamo Ilaahay wuu idinsoo xaadirinahaya.
Sidoo kale Ilaahay Suuratulmaa-ida wuxuu ku yidhi: fastabiqu lkhayraati ilallaahi marjicukum jamiican. Waxyaalaha khayraadka u tartamuu yidhi, dhammaantiin Ilaah baad u noqonaysaan. Suuratu Zalzala Ilaahay wuxuu ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii sameeya dhuuracse miisaankeeda ee khayra qofkii sameeya, waxaa abaalmarintooda wuu arkahaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nisa: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wa in taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay qofka ma dulminahayo oo dhuuracse miisaankeeda Ilaahay ka dulmin mahayo. Haddii dhuuracsadaasi ay xasano tahana, Ilaahay wuu u laalaabahayaa, agtiisana wuxuu ka siinahayaa qofka ajar weyn buu Ilaahay ka siinahayaa. Waa yahay, oo abaal weyn ayuu Ilaahay siinahayaa, xasanadiisana wuu u laabahayaa, jannadii buu Ilaahay gelinaya. Marka haddaba meeshaan waxaan daliilsanay daliil caam ah oo aan khaas ahayn ayaan waxaan u daliilsanay mawliidka. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa yeelay, oo masaladu markaysan daliil caama lahayn, yacni masaladu markii aanay lahayn daliil yacni khaasa oo gaar ah, masaladu haddii aanay lahayn, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u daliilsaday daliil caama ayuu u daliilsaday. Waa isagii laftigiisa Qur-aanku uu kusoo degay, sidii yacni ku sugnaa xadiidkii ahaa alkhayru lithalaatha, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo rag kaleba ay wariyeen, oo nebigu uu yidhi farduhu saddex bay u sugnaadeen. Saddexdii markii nebigu uu ka warramayo wuxuu yidhi farduhu nin ajar bay u yihiin buu yidhi, ninna astur bay u yihiin buu yidhi, ninna waxay ku yihiin buu yidhi dembi. Marka nebigu markaa wuxuu sheegay markuu ka warramahayey qofka yacni fardaha ajarka ka helaya, ayaa nebigu wuxuu sheegay faraska, waa faraska fii sabiilillaahi loogu talagalay. Wuxuu yidhi faraskaasi xariggeeda wixii yacni ay ku asiibto oo xariggeedaas ay ku gaarto, inta la xarig lagu xidho, ilaa kane xarig baa lagu xidhaaye, meel baa markaa xarigga loogu xidhaa si yacni aanay u dhaqaajin. Marka waxaa xariggeeda uu gaaro oo xariggeeda ay ku asiibto iyo raadkeeda iyo digadeeda iyo cabbitaanka biyaha ay cabbayso, waxaa oo dhan qofkii faraskaa lahaa ee wuxuu u haystay markaa ay ahayd fii sabiilillaahi, Ilaahay jihaadkiisa iyo daacada iyo khayrkaa inuu ku sameeyo, xasanaad bay u noqonaysaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaa waxaa ku sugnaa wa su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama cani ilxumuri. Markaa nebiga waxaa la weydiiyey, nebiga waxaa la yidhi bal dameeraha ka warran, ajarkaa faraha badan ee markaa faraska yacni qofkaa haystee wanaaggaa ku samaynayo loo qorahayo oo xataa xasanaad looga dhigahayo digadiisii iyo raadkiisii marka uu soconhayo, iyo xataa nebigu wuxuu soo qaada waxaa ka mid a farasku yacni haddii uu boodo, bootintaa xataa uu booday in xasanaad qofka looga qorhayo, waxyaalahaasuu kusoo qaada. Marka nebigaa la weydiiyo waxaa la yidhi bal dameeraha ka waran. Nebigu markaa wuxuu ku jawaabo uu yidhi, fa qaala nebigu wuxuu yidhi maa unzila calaya fiiha ilaa haadihi alaayatu aljaamicatu alfaada, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aniga wuxuu yidhi la iguma soo dejin buu yidhi dameeraha haddii la eego, dameerihii la weydiiyey, wax aniga dameeraha xaggooda ku saabsan la iguma soo dejin buu yidhi, ilaa waxaa la igu soo dejiyey aayaddan kulminaysa, wax walba kulminaysa, oo haddana faadadaaya keli ah haddii macnaheeda la eego midii munfarida ah. Aayaddii nabigu waa uu tilmaamo, waa maxay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Oo Ilaahay uu leeyahay qofkii dhuuracase miisaankeeda sameeya ee khayra wuu arkahaya, qofkii dhuuracase miisaankeeda sameeya oo sharana wuu arkahaya. Marka riwaayaadka Bukhaari qaarkood waxaa ku sugnaa nabiga markii la weydiiyey inuu yidhi maa anzala allahu calaya fiiha ilaa haadihi alaayata alfaadata aljaamica. Ilaahay dameeraha iguma uusan soo dejin ilaa aayaddan keligeede kulminaysa, macno kastaba kulminaysa, ee camal walbaba yacni koobaysa, wax kastoo qofku uu sameeyo. Riwaaya Muslim ayadana waxaa ku sugnaa maa anzala allahu calaya fiiha shay-an, Ilaahay iguma soo dejin dameeraha shay ilaa haadihi alaayata aljaamicata alfaada. Riwaayo kalena sidaasoo kale ayaa ku sugnayde Maa unzila calaya fi lxumuri shayun ilaa hadihi alaayatu alfaadatu aljaamica. Marka aayaddan macnaheedu marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida marka yacni xadiidkan ka muuqanaya, nebigu markii la weydiiyey dameeraha, awal fardihii si tafsiilah ayuu uga warramay ajarku qofka meelaha uga imaanayo. Nebigu wuxuu yidhi: wax dameeraha aniga la iigu soo dejiyey oo aanu hayaa ma jirta ilaa aayaddan maahane. Marka bacdamaa dameeraha nebiga asaga aan loo soo waxyoonina, aan la odhan qofku hadduu dameerka khayr u adeegsanayo ama jihaad iyo wax la mid ah, digadiisibaa loo qorahayaa, biyuhu cabbaa loo qorahayaa, socodkiisibaa loo qorahayaa, waxaa loo qorahayaa xarigga. Mar haddaan tafsiilkaa nebiga loogu waxyoonin ee waxyi gaar ah oo dameeraha uga yimid aysan jirinin, nebigu wuxuu daliilsaday daliilka caamka ah. Marka daliilka caamka ahi muxuu tilmaamahayaa? Wuxuu sheegahayaa qofku haddii wax khayra uu sameeyo, dhuuracso miisaankeedba Allaha la ekaadee, inuu yacni helahaya abaalmarinteedii. Dhanka sharta ah, hadduu wax shara sameeyo, dhuuracso miisaankeedba hala ekaadee inuu helahayo. Marka meeshaa nabigu wuxuu tilmaamahayaa in dameeraha haddii la eego wax tafsiila asaga aan loo waxyoonine, laakiin aayadda macnaheeda caamkaa ee cumuumka inay soo gelahayaan, oo haddii qofku dameerka wax wanaagsan u adeegsadana ajar buu ka helaya, hadduu waxan u adeegsadana markaa dembi buu ka helaya. Haddii uu yahay dameeru ku shaqaysanahayo oo markaa uu uga jeedo tacani iyo tacafuf, yacni uu uga jeedo macnaha taqani iyo tacafuf, inuu dadka uga deeqtoomo, inuu dadka baryadooda uga dhowrsado oo markaa naftiisa iyo ilmihiisa uu ugu adeegto, hadduu sidaa uga jeedana astur bay u noqonaysaa. Waaya, marka meeshaan maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diinta loo soo waxyooday, lagu soo dejiyey, haddii ashyaada qaarkooda la weydiinayaa, xataa daliil gaara haddii aanay masaladaasi lahayn, inuu Qur-aanka dib inta ugu noqdo adilada caamka uu daliilsan jiray. Marka maanta maxaad u malaynaysaa haddii mawliidka daliil caama loo daliilsaday in la yidhaahdo see daliilkan loogu daliilsanayaa? Mawliidka miyaa yacni markii aayaddu ay soo degaysay jiray? Qur-aanku wuxuu leeyahay adilo caama ayuu leeyahay, qawaacid buu leeyahay. Shaygii marka xataa daliil gaara aanu ku soo aroorin, qawaacidda caamka ayuu gudagalaya, oo sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam hadda meeshaan uu sameeyey. Marka aayaddan macnaheedu waa macno caama, wax ay ka tegaysa lama arka camal qofkii uu sameeyo, khayr iyo shar wax kastaba ha ahaadee. Sidaa daraaddeed saxaabigii la odhan jiray Sacsaca ibnu Mucaawiya oo Farasdaq adeerkiisii ahaa, sida Imaamu Axmed uu wariyey, Nasaa-ina sidaasoo kale tafsiirkiisa uu ku wariyey, ayaa wuxuu sheegay annahu ata nabiya sala allahu calayhi wasalama, inuu nebiga u yimid, fa qara'a calayhi faman yacmal mithqaala darra, oo markaa nebigu uu dushiisa ku akhriyey aayaddaas iyo midda ka dambaysa. Qaala xasbii laa ubaali anlaa asmaca gayraha. Wuxuu yidhi aniga waa igu filan tahay buu yidhi. Marka nebigu aayaddii buu ku dul akriyo, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Markaasuu wuxuu yidhi way igu filan tahay buu yidhi, laa ubaali anlaa asmaca gayraha, anigu uba aaba yeeli mahayuu yidhi wax kalaba inaanan maqal, aayad kaleba inaanan dhegaysan ama daliil kaleba, kanaaba yacni igu filan. Ila waxa waye khayr oo dhanna aayaddaanay soo gelahayaan, shar oo dhanna aayaddaanay soo gelahayaan. Xadiidka Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa ku sheegay, Suyuudina wuxuu ku sheegay Durul Mansuurka ayuu ku sheegay. Xaafidku Fatxulbaari wuxuu ku yidhi wa xadiidu Sacsacata cinda annisaa'iyi fi tafsiiri, cinda annasaa'iyi fi tafsiiri. Xadiidka wuxuu yidhi Sacsaca Nasaa-i agtiisuu ahaado, asagaa tafsiirkiisa ku wariyey. Wa saxaxahu lxaakimu, xadiidkaa xaakimku waa uu saxiix yeelay. Wa lafduhu, lafdigiisuna wuxuu ahaa buu yidhi qadimtu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fasamictuhu yaquulu faman yacmal mithqaala daratin khayran yara ilaa aakhiri suura baa shiikhuu yidhi. Marka aayadda xadiidku wuu ku dhammaystiran yahay sida haddaba ugu ku sugan tafsiirka Nasaa-i. Qaala markaa wuxuu yidhi maa ubaali, u aaba yeeli maayo yidhi allah asmaca hayraha, aayaddan waxaan ahayn inaanan maqal. Xasbii xasbii, ayadaaba igu filan bi kaafiga igu filan. Marka sidaa hadda shiikhu uga soo naqliyey ayuu tafsiirka Nasaa-i ugu sugan yahay xadiidku, waana madbuuc tafsiirkaasi. Haythami Majmuuc Zawaa'idkiisa wuxuu ku yidhi markuu xadiidkaa ka warramahaye rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey, Watabaraaniyu, Dabaraani baa wariya mursalan wa muttasilan, asagoo xadiidkaana xadiid mursala ah, asagoo mutasila oo waxa weeye musnadkiisu yacni musnad xiriira markaa uu yahay. Wa rijaalu ljamiici rijaalu saxiix, ragga xadiidkaa wariyana waxa weeye waa raggii axaadiida Bukhaari iyo Muslimba warin jiray ayaa wariyey. Marka horena waa tii aan soo sheegnay xaakimku inuu sheegay, xaafidku inuu sheegay xaakimku inuu saxiix yeelay, tasxiixisaasna wax tacqiib la yidhaha kuma aanu samayn. Marka xadiidkani waa xadiid saxiixa. Asaguna marka wuxuu tusinahayaa aayaddaasi qiimaha ay leedaho, ilaa hadda saxaabigaani uu yidhi inaan ayada maahane wax kalaba inaanan maqlin u aaba yeeli mahayo, ayadaa igu filan uu yidhi. Waa marka haddaba bal waxaad eegtaa sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu daliilka yacni caamkaa u daliilsanahayey haddii meesha daliil khaasi aanu jirin, sidaanba soo sheegnay. Sidaa oo kale asxaabtu waxay daliilsadeen daliil caama ayay daliilsadeen haddii daliil gaara masalada marka aanay u haynin. Weliba hadda xadiidkan hadda aan soo qaadahayey waktigii aan arkay iigu horreysay xilli hore oo yaraantii ah, macnahan hadda aan u daliilsanahay laftigeedii baan ka fahmahayo aan u daliilsanahay. Dabadeedna waxaan aragnay waktigii ka dambeeyey iyagoo dadkii xufaadda ahaa ee xataa Bukhaari uu ka mid yahay ay sidaa u daliilsanahayaan, uu ka mid yahay Imaamu Nawawi, uu ka mid yahay xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani. Marka waxyaalahaas oo waxa weeye shayga haddii daliil gaara aan la haynin in adilada caamkaa la cuskanahayo laga qaadanahayo, hadaladooda waxaan soo qaadan doonaa mar dambe war noocan oo kale ah oo adilada caamka aan ka hadli doono ayaan soo qaadan doonaa xadiidkan, annagoo yacni ka hadli doona hadaladii culummadu marka ay yidhaahdeen markay macnaha u daliilsanayeen. Sidaa oo kale saxaabadu waxay daliilsadeen daliil caama ayay daliilsadeen. Waxaa ka mid a sida yacni Bukhaari uu wariyey oo jamcul qur-aanka uu ku wariyey, wuxuuna ka wariyey Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu. Arrintaana marka waxay ahayd markii qur-aanka la jamcinayay, oo xadiidkaa waxaa ku sugnaa inuu yidhi: arsala ilaya Abubakrin maqtala ahlilyamaama fa idaa Cumaru cindahu qaala Abubakrin ina Cumara ataani. Wuxuu yidhi Abubakar baa adeeg iisoo diray buu yidhi. Waa markii ahlulyamaama dagaalkeedii marka uu dhacay ee meesha dagaalkii Musaylimatulkadaab lala dagaalamahayay, dad badan oo saxaaba ah oo raggii quraada ee qur-aanka xifdisanaabaana ku dhintay. Markaa wuxuu yidhi markuu ii yeero Cumar baa la joogay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi Abubakar Cumar baa ii yimid buu yidhi. Arrintii marka Cumar u sheegay buu marka uga warramay, oo waxa weeye Cumar macnaha in dagaal had iyo jeer dagaal ay dhacahayaan, oo dagaalkii hadda waxa weeye Yamaama dad badan oo quraaya ay ku dhinteen, oo markaa uu ka baqahayo dagaalada yacni dhacahaya in sidaas oo kale quraadii qur-aanka yaqaana ay ugu dhintaan, oo hadhow qur-aanku sidaa yacni uu ku tago baabo ila qur-aanku ma qorayn. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi: wa innii araa an ta'mura bijamci lqur'aani. Aniga waxaan ra'yeyn, aniga waxay ila tahay buu yidhi inaad farto Abubakarow qur-aanka in la kulmiyo. Qur-aanka marka nebigu hal misxafu ku qora ma jirinin, qof walba wixii nebiga uu ka maqlo, hadduu aayad ka maqlo, hadduu aayaad ka maqlo ayuu meel ku qoran jiray, laakiin meel la isugu ururiyo tartiibka kan hadda yacni aan hayna ah ma jirinin. Abubakar markaa wuxuu yidhi buu yidhi: qultu licumara kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullahi. Cumar marka waxaan u idhi buu yidhi, sideebaad u faraysaa shay ilaahay rasuulkiisu aan u samayn? Ma nebigaasoo qur-aanka meel ku ururiyey, marka sidee baa arrintaa u samaynaysaa anigana aad igula talinaysaa inaan sameeyo? Cumar muxuu ugu jawaabay? Qaala Cumaru haadaa wallahi khayr buy. Cumar wuxuu yidhi kan arrintan hadda aan kuu sheegahayo ilaah baan ku dhaartay waa arrin khayra, wax wanaagsan weeye. Xadiidka marka waxaa ku sugnaa Abubakar inuu yidhi Cumar kama uusan zuulin inuu warkii igu celcelinahayo ilaa Ilaahay laabtayda uu u waasiciyo wixii Cumar laabtiisa Ilaahay u waasiciyo kale. Marka xadiidka waxaa ku jira Abubakar marka Zayd inuu la hadlay, Zayd ibnu Thaabit, ee marka uu ku yidhi: innaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuka. Adigu waxaa tahay buu nin dhallinyaraaya caqlile, ku tuumaysan mayno. Waxaanaad ahayd buu yidhi waxyiga nebiga inaad u qorayso xilligii uu noolaa. Fatatabaci alqur'aana fajmachu, qur-aanka raacraac oo ururi buu yidhi qur-aanka. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa wuxuu yidhi Zayd Kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, oo sidee baad u samaynaysaan buu yidhi. Abubakar Cumar buu la hadlaya, waxaa nebigu aanu samayn. Abubakar baa u jawaabo, muxuu siiyey jawaabkii awal asaga Cumar uu ku yidhi oo kale. Qaala Abubakar wuxuu yidhi bu huwa wallahi khayr, waa khayr buu yidhi qur-aanka in la aruuriyo. Sidii oo kale wuxuu yidhi Cumar iyo Abubakar kama aanay zuulin buu yidhi inay warka igu soo celcelinahaya ilaa anigana laabteeda Ilaahay uu u waasiciyo waxa iyaga laabtooda Ilaahay u waasiciyo oo kale. Marka hadda meesha waxaad arkaysaa xadiidkaas, marka yacni waxaa ka muuqanaya oo aad ka fahmaysaa inaanay wax saxana ahayn, wax toosanna aanay ahayn in loo daliilsado shaygii nebigu ma samaynin shaygu inuu baadil yahay ama aanu bannaanayn. Bal hadda u fiirso, hadda asxaabtaani shaygaa nebigu samayn waa baadil, ayagu su-aal keliyay ka keeneen, waana isqanciyeen. Su-aashoodii marka maxay tusisay? Markay isweydiiyeene marka hore Abubakar Cumar uu ku yidhi sidee baad u samaynaysaa waxaa nebigu aanu samaynin, ee Cumar uu yidhi marka waxaani waa khayr, waa ku qancay. Sidoo kale Zayd ibnu Thaabit markii labadooda uu ku yidhi kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulullah, waxaan Ilaahay rasuulkiisa aanu samaynin sidee baad u samaynaysaa? Ee marka Abuubakarna jawaabkii Cumar oo kale uu siiyo uu yidhi huwa wallaahi khayr, waxaas waa khayr uu yidhi, isaguna waa kaa waa qancay. Marka meesha maxaa kaaga muuqanaya? Dhowr waxyaalood. Horta waxaa kaaga muuqanaya dadka ahlu xaqa ahi sida yacni markii ay wax wanaagsan isku sheegaan oo waxa la fahmi karo qofka yacni loo sheego sida yacni uu aqbalahayay. Hadda midkood midka kale kuma mashaqaynin inuu adilo soo ururiyo, aayaad keeno, axaadiid keeno, bacdamaa wuxu ay ahaayeen waxaan nebiguba samaynin. Laakiin waxay isku qanciyeen inay wuxuu yihiin wax khayra. Wuxuu wax khayra hadday ay yihiinna khayrku wuxuu leeyahay adilo caama ayuu leeyahay, sida hadda kuwii aan soo deldelayn oo kale, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Khayrku adilo caama ayuu leeyahay. Waa ko. Midda kale waxaa ku sugan oo haddana yacni warkooda laga fahmayaa in shayga nebigu inaanu bicaynihi samaynin inaanay waxba dhibayn haddii shaygu adilo kalu gelaya marka ay jidha. Waa marka yacni sida hadda aan soo sheegay siyaabo marka yacni ay ku dhaqmaan nimanka kale, waxyaalaha yidhaahdaan waxaa ka mid ah waxaase Abubakar ma samaynin, ixtifaalkii Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, Cuthmaan ma samaynin, Cali ma samaynin, qarni hebel iyo qarni fulaan ma samaynin. Waxaasoo dhan daliil ma ah. Bal waxaanba daliil ahayn shayga inuu baatil yahay uusan bannaanayn in loo daliilsadoo la yidhaha nebigu ma samaynin. Maxaa yeele cadamulficilku sidiisaba daliil ma noqonayo. Shayga waxaa la fiirinaya adiladu yacni kuma eka nebiga falkiisa keliya kuma eka. Magarad waxyaalaha qawaacidda oo la yidhahda waxaa ka mid a attarku laa yufiidu lmanca. Shayga haddii laga tago yani taasi ma keenaysa wixii in la diidan yahay. Marka waa dad markaad fiiriso aan ka war aan warba ka hayninba marka wax la daliilsanahayo waxyaalaha la daliilsadaa waxa ay yihiin iyo qaybaha ay yihiin. Waxa weeye shayga la daliilsanahayahay sida hadda usuuliyiinta iyo muxadisiintu ay sheegaan ma aha nebiga falkiisa keliya ma aha. Nebiga falkiisu, nebigu wuxuu sameeyaa waa daliil, hadduu rabo yuusan ku hadlin. Wixii nebigu uu ku hadlo hadalkiisa soo gelahayaa waa daliil, hadduu rabo yaanu samaynin. Wixii nebiga agtiisa inta lagu sameeyo aanu inkirinin waa daliil oo taqriir baa la yidhahdaa. Marka nebigu mana ku hadlin mana uusan samaynin waa daliil. Mathalan sunnada nebiga maxaa la yidhaha? Hadda bal fiiri istilaaxa culama, yani culamada la yidhaha culamaa usuul oo usuulu fiqhiga culamada yani ka hadlay cilmigaa dejiyey. Marka nebiga sunnadiisa ay ka warramayaan maxay yidhahdaan? Waxa weeye leeyihi nebiga sunnadiisi maa sadara can innabiyi min qawlin aw ficlin aw taqriirin. Sunnada waxaa la yidhaahdaa wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka soo fulay oo ama hadal ah ama fal ah ama taqriir ah. Taqriir macnihiisu waxa weeye arrin nebiga inta lagu agsameeyey markaa nebigu aanu inkirin. Ilaa waxa hadduu inkiro hadday waxaasi xun yihiin wuu inkiri lahaa nebiga. Ilaa nebiga waajib bay ku tahay inuusan ogolaanin wax xun agtiisa lagu sameeya. Haddii kale markaa wuxuu noqonayaa risaaladii Ilaahay midaan gaarsiinin buu noqonaya.
Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Waa kow. Qolooyinka marka culamaaulxadiidka haddii la eego, ayaga sunnada nebiga markay sheegahayaan istilaaxoodu marka waa maxay? Ayaguna waxay ku sheegaan sunnada nebiga maa udiifa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyatin. Waxaa sunno la yidhaahdaa bay yidhahda wixii nebiga loo nisbeeyo oo hadal nebigu yidhi ah, ama fal nebigu uu sameeyey ah, ama taqriir waxa nebiga agtiisa lagu nebiga lagu sameeyey oo marka aanu inkirin. Ayagu marka waxay ku kordhiyeen markii loo eego culamaa usuulka sifada khalqiyada ah iyo midda khuluqiyada ah, macnaha tilmaamta nebiga ee Ilaahay uu ku uumay iyo tilmaamta yacni ayada laftigeedana Ilaahay uu ku uumay oo khuluqiyada ee dabeecada ah. Marka markii la eego qolooyinka ayagu culamaa usuulka la yidhaahdo, middan ay ku kordhiyeen oo sifada ah afaraad ayagu kama hadlin, sababtoo ah culamaa usuulku ayagu sunnada markay ka hadlahayaan waxay ka hadlahayaan sunnada yacni xukumka laga qaadanaya ka hadlahaya. Amaa kuwaani midda yacni ay ku dareen, haddii hadda mathalan la eego sifada khalqiyada ah, nebiga sida Ilaahay uu uumay, leeyahay nebiga midabkiisu midab cad oo wuxuu ahaa gaduud uu ku dhex jiro, nebiga sanqaroorkiisu sidaasuu ekaa, nebiga tumihiisu saasay ahaayeen, way qurxoonaaye, nebigu axad qurxoon buu ahaa, sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u socon jiray oo kale, iyo afkiisu sidaasuu ekaa, nebiga ilkihiisu sidaas, waxaasoo kale marka ma aha sunnooyin xugum laga qaata ma aha magara sidaas. Marka ayagu waxay ka hadlahayeen marka yacni saddexdaa keliya ay sheegeen sunnooyinka xukumka laga qaadanayo. Midda dabeecada haddii la eegana ayaduna waa jibilla, waa wax Ilaahay uu ku uumay. Xukunka waxay kasoo gashaa nabiga dabeeco wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey. Markii dhaqanka dadka uu la dhaqmahayo oo kale iyo waxyaalaha la eego, dhankaas falkiibay soo gelaysaa. Laakiin inay tahay sajiye iyo dabeeco Ilaahay uu ku uumayna, hadda waa habkii Ilaahay uu sameeyo weeye, ma garat? Oo dhankaa looga dayan mahayo, waxaa looga dayanhayaa jaanibka tacaamulka markii la eego ayay falka kasoo gelaysaa. Marka hadda culummadii markay xadaynhayeen waa sidaa. Marka waxaa baadil ah inaad shay tiraahdo shaygaasi waa baadil, limaada Nebi Muxamed ma samaynin, Nebi Muxamed ma samaynin keliya shayga baadilmaysa laguma xukumi karo. Shaygu markaad baadil ku sheegaysaa waxa weeye waa inuu shaygaasi noqdaa shay aan nebigu samaynin ama nebigu aanu ku hadlin oo axaadiistii nebiga aan gelayn. Waxaa kaloo la mid ah qur-aankii laftigiisa iyo cumuumaadkiisa, nebiga yacni inta agtiisa lagu sameeye aanu inkirin. Intaa oo dhan shayga markaad ka anfiso ayaa shaygu baadil noqonaya. Ee baadil shaygu kuma noqon kara keliya cadamu ficli nabiy, nebigoo waxa aan samaynin keliya. Mathalan mithaal ahaan, bal hadda yacni haddii aan soo qaado sunnada maqribka hortiisa la tukado, sunnadaasi nebiga hadalkiisa bay ku sugnaatay, falkiisa kuma sugnaanin. In badan baan anugu xataa waqtiyaal aada u horreeya aan baaray, mana aanan arag wax xadiisoo sheegahaya sunnada qabliyada ee maqribka ka horreysa nebigu inuu tukaday. Laakiin nebiga qowlkiisa waa ku sugnaatay. Bayna nebigu ma xadiis yani nebigu sidaa uu ku lahaayo waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyaan, bayna kulli aadaanayni salaatu, sida nebigu xadiidkii uu lahaa, laba adin dhammaantii dhexdeeda waxaa ahaata salaad baa ku sugan. Labada adin waxaa looga jeedaa waa aqimidda iyo adinka. Marka cumuumkaasi wuu kulminahayaa sunnada ka horeysa maqribka. Toosna nebigu waa u caddeeyey oo xadiis Bukhaari wariya waxaa ku sugnaa salluu qabla salaati almaqribi, macnaha salaada maqribka horteeda tukada. Nabigu markii saddexaad buu wuxuu ku yidhi, inta kusoo celceliyey saddex jeer buu soo celiyey, salluu qabla almaqribi. Markaasuu marka saddexaad wuxuu yidhi liman shaa, qofkii doona. Macnaha hadda sunnadaasi marka inaanay sunno tahaysan waajib ahayn ayuu tusinaya. Marka ayadoo sidaas anigu in badan markaan fiirinaya aanan arag, haddana yacni xaafidka laftigiiso arrintaas soo qaadana waan arkay, oo xaafidku yacni wuu kusoo guuriyaa kitaabkii kitaabul adaanka ee Fatxulbaariga, baabka kan bayna aladaani waaliqaamati waman yantadiru liqaama, war Qurdubi iyo keyrkiisba ay yidhaahdeen. Oo wuxuu meeshaa ku leeyahay: wa qaala alqurdubiyu wagayruhu daahiru xadiidi Anasin ana aragcatayni bacda almaqribi wa qabla salaati almaqrib Kaana amran aqara annabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu calayhi wa camiluu bihi xataa kaanuu yabiquuna ilayh. Wuxuu Qurdubi iyo rag kaloo muxadisiintu ay yidhaahdeen, xadiidka marka Anasu ka hadlayo waxaa weeye waa xadiidka baabka Bukhaari uu kusoo qaaday, oo Bukhaari baa Anas markaa wuxuu ka warinayaa in markii salaada maqribka la adimo, intaan maqribka la tukanin, inay tiirarka u tartami jireen asxaabtu si ay u tukadaan labada ragco oo sunnada maqribka ka horeysa. Marka wuxuu yidhi nebiga ayaa soo bixi jiray, markaasuu nebigu ina arki jiray buu annagoo tukanayna muxua labada ragco. Marka wuxuu yidhi taasi waxay tusinaysaa buu yidhi inay tahay arrin nebigu asxaabtiisa uu ku sugay oo markaa ay ku camalfaleen ilaa ay u tartami jireen. Wa hada yadullu cala alistixbaabi, kanna wuxuu tusinahayaa in labadaa ragca la tukadaa qabla almaqrib inay sunno tahay. Wa kaana asluhu qowlahu sala allahu calayhi wasalama bayna kulli aadaanayni salaatu, waxaana asal u ah buu yidhi sunanimadaa hadalka nebigu yacni uu yidhi laba adin dhammaantood dhexdooda salaad ba ahaatay, oo xataa taqriir keliya maa waxaa meeshaa loo daliilsanayaa ee nebiga laftigiisaa qowl ahaanba looga maqlay. Wa amaa kownuhu sala allahu calayhi wasalam, warkii Qurdubiya keyrkiisu ka naqlinayaa socda, nebiga ahaantiisi uu yahay lam yusallihimaa, labadaa ragca inaanu tukanin, falaa yanfi listixbaab, marka anfin maysa inay sunno tahay, bal yadullu wuxuu tusinahayaa calaa annahumaa laysa min alrawaatibi, rawaatibta inaanay ka mid ahayn. Marka wadaadkan Qurdubihi Maaliki buu ahaa, waa laga yaabaa iyagu inay raatibada yacni u yaqaaniin salaada sunnada ay nebigu isagu uu sameeyey, laakiin middaani waa sunno. Shaaficiyada laftigeeda qolooyin waa jidhaa raatibada laftigeeda aan ku dari jirin, inkastoo Imaamu Nawawi rag kale marka ay rajaxeen bacdama axaadiitan ay ansaxday inay raatibada laftigeeda ay ka mid tahay. Waayahay, marka hadda meeshaan muxuu leeyahay? Nebigu inaanu tukanin anfin maysa inay sunno tahay. Marka meesha hadda labadaa ragco nebiga falkiisa kuma sugnaanin, maxay ku sugnaadeen? Nabiga qowlkiisa bay ku sugnaadeen. Haddaba yacni sax ma noqonaysaa inaad marka yacni tiraahdo oo kale laba ragca maqribka hortiisa in la tukadaa sunno maahan oo waa baadil? Maxay Nebi Maxamed ma samaynin? Maxay nabiga falkiisii meesha ma yaalla, asagu ma samayn, laakiin maxay gelaysaa? Dhanka qowlkiibay gelaysaa oo kale. Waaya, marka meeshaasaad marka waxaa arkaysaa in la yidhaahdo oo kale adoo ixtifaalka diidahaya, ixtifaalku waa baadil, maxaa yeelay nebigu ma samayn. Bal iskaba dhaaf asxaab kale warkooda, maxaa yeele nebigu hadduusan samaynin, sharcigu adilo caama oo waxyaalihii xataa aan daliilka khaaskaa lahayn ay geli karaan soo ma jiraan? Soo waxyaala qiyaasaad la yidhahdaa soo ma jiraan? Ma garat? Waayahay, marka xadiidkan dambe marka hadda aan soo qaadnay oo jamculqur-aan ku saabsanna, asagana haddii Ilaahay yidhaahdo meel dambe oo aanu ka hadli doono daliilka caamkaa shayga in loo daliilsan karo, waxyaala uu soo qaaday wadaadkaasi maraan ka jawaabayno ayaan ayadana waxaan soo qaadi doonaa waxyaalaha culummadu marka yacni ay ka qaateen. Waxyaalaha culummadu ay ka qaateen waxaa weeye shayga haddii qawaacid markaa yacni uu gudagalahayo oo kale iyo in shayga loo daliilsan karo qawaacidda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, sida asxaabta amada jamcul qur-aanka ay yeeleen. Maxaa yeelay khayrnimada markay daliilsanhayaan khayrka hadde maxay uga jeedaan? Adilada caamkaa unbay cuskanhayaan marka ay leeyihin jamcul qur-aankii waa khayr. Waayahay, waxyaalaha marka culummadu ay u daliilsadeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa loo daliilsaday way badan yihiin. Hadda inaan ku fogaano ma rabnee, mawduucan waxyaalaan kasoo qaadqaadaynaa. Hadda meeshaan marka waxaan soo qaadaynaa aayad qur-aanka ku sugan baan soo qaadaynaa oo ummad hore laga warramahayo, oo ummaddaasi wax diintooda aan lagu jidaynin ay sameeyeen, Ilaahayna uu ku ammaanay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha culummadu ay u daliilsadaan ixtifaalka mawlidka, bal loo daliilsado shayga yacni la yidhaahdo albidcatu alxasana, inay jiri karaan wax la bilaabay oo waxaas wax wanaagsan ay noqon karaan. Aayaddaa Ilaahay Suuratulxadiid wuxuu ku yidhi: wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illah famaa racowhaa xaqa ricaayatiha faaatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wakathiirun minhum faasiquun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan yeelnay buu yidhi qolooyinkii Nabi Ciise raacay qalbiyadooda waxaan yeelnay turid baan yeelnay buu yidhi, naxariis baan yeelnay buu yidhi, suufinimo ay bilaabeen baan yeelnay buu yidhi.
Maa katabnaaha calayhim, suufinimada annagu farad ugama aanan dhigin, dushooda kuma aanan qorin, ila ibtigaaa ridwaaniillah, laakin facaluuhaa ibtigaaa ridwaaniillah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinteedii bay u sameeyeen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Marka maxaa lagu eedeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi ma aanay ilaalin suufinimada ay bilaabeen, ilaalinteeda xaqeeda ma aanay ilaalin. Qoladaa rahbaaniyada ay la yimaadeen waxay ahayd kuwa masiixiyiinta ahay dad cibaadadii ku fogaaday. Weliba xilligaa mashaakil baa jiray baa la yidhi, oo niman madaxoo markaa diinta kasoo horjeeda iyo dhibaatooyin xagga diinta markaasay ictizaal sameeyeenoo dadkiibay ka dhex baxeen oo meel gaaray ku cibaadaystaanoo naagihii nikaaxoodii bay ka fogaadeenoo maalintii ay soomaan oo habeenkii ay tahajudaan oo cibaado yacni aada u daran bay isku takallufeen. Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay ilaalinteeda xaqeeda ma aanay ilaalin oo rahbaaniyada ay bilaabeen. Dabeed marka waxaa weeye qaar baa tabdiil ku sameeyey, kuwa ayaa ka tegey, kuwa ayaa diintii sida kale ugu xadgudbay. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum, kuwoodii yacni mu'miniinta ah ayaga ka mid ahaa ee weliba hadday Nebi Maxamed waqtigiisa ay soo gaareen rumeeyey, ajarkoodii baan siinay. Wa kathiirun minhum faasiquuna, kuwo badanoo ayaa ka midana waa kuwo daacada Ilaahay ka baxay, ama horeba ha uga baxeen ama markay nebiga beeniyeen ba ha ka baxeen, intaba way kulminaysaa. Waayahay, marka hadda aayaddan waxaa ka muuqanaysa Ilaahay dadkii Nabi Ciise raacay inuu suufinimadaa ay bilaabeen Ilaahay uu ku ammaanay, Ilaahayna inuu ku haydaariyey wixii ayagoo ay bilaabeen inaanay ilaalin. Marka haddaba waxaa la bilaabay haddii waxun ay yihiin Ilaahay kuma uusan haydaariyeen, midda kalena Ilaahay kama uusan cabireen xaqu ricaaya. Maxaa yeela waxa xuni xaqu ricaaya ma laha, waak bal iskaba dhaaf xaqu ricaaya, ricaayaysan ma lahaynba, in la ilaaliyo ayaanay lahayn. Waayahay, marka hadda macnahan aayadda hadda aan ku fasiray oo macnahaani inuu tusinahayo qoladaa suufinimadaa ay bilaabeen in lagu ammaanahayo ee waxa lagu haydaarinhayo ay tahay inaanay ilaalin iyo wixii kale xuna marka ay sameeyeen, sidaas macnaha waxaa ku fasiray mufasiriinta kuwoodii ugu waaweynaa oo weliba mashhuurka ahaa. Waxaa ka mid a sida Dabari oo kale tafsiirkiisa Jaamiculbayaan. Dabari marka wuxuu ka mid yahay culummadii salafka ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhashay hijradu marka ay ahayd 224 buu dhashay. Ragga kutubta sitadaa iska leh kulligood isku zaman bay ahaayeen. Raggan kutubta sitadaa sida loogyahay waa rag soo gaaray oo zamantama bay ahaayeen. Xataa 10 shiikh oo ay wada wadaagaan baa jira, sida culummadu meelaha qaarkood ay kusoo qaadeenoo kulligoodba shiikh u ahaay axaadiista ay ka wariyeen baa jira. Marka markii la eego oo xagga waktiga, Bukhaari markuu dhintay ninkaanu wuxuu jira da ahaan 32 sano jira. Waa Bukhaari oo ugu weynaa lixda. Muslim markii la eego 37 sano jira. Kuwan kale warkoodba iska daa, oday buu ahaa marka ay geeriyoonahayaan, walow kulligoodba ay ka da'weynaayeen oo Nasaa-i ay isku da'dhawaayeen, ma garat, laakiin waa ragay mucaasir wada ahaayeen. Asagoo hadda markii Bukhaari dhimanahay markuu 32 uu sano jira, caalim weyn buu ahaa. Maxaa yeele waxa kutubaha ay siiradiisa ka qoraan baa waxaa ka mid ah inuu xataa yidhi qur-aankii baan xafiday anoo 7 sano jira, salaadii baan ku tujiyey, weliba ina taraawiixda uu soo qaadayaan filhaya, anoo 8 sano jira, xadiidkiina waan qoray buu yiri anoo 9 sano jira. 9 jir markuu axaadiista qorahayay, maxaad u malaynaysaa 32 sano marka uu jiro oo kale? Caalim weyn buu ahaa. Waana marka Bukhaari uu dhintay, marka raggaasoo dhan marka salafku ka mid ahaa. Markuu geeriyooday hijradu waxay ahayd 310 bay ahayd. Marka waa nin aad ragga yacni siyarta iyo tawaariikhdu ay fadligiisa iyo cilmigiisa iyo wanaaggiisa isku waafaqsan yihiin. Khadiibulbaqdaadi markuu ka warramahayey shiikha ee taariikhu Baqdaad uga warramaya wuxuu yidhi: kaana axadda a'immati alculamaa'i, wuxuu ahaa buu yidhi culummada dadka yacni imaamka u ah oo culummada madaxdooda ah midkood buu ahaa buu yidhi. Yuxkamu biqowlihi, hadalkiisaa wax lagu xukumahayey bu, wa yurjacu ilaa ra'yihi, aragtidiisana waa loo noqonahayey buu yidhi, limacrifati wa fadlihi, aqoonta uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Wa kaana qad jamaca min alculuumi maa lam yushaariku fiihi axadu min ahli casrihi. Dhanka yacni cilmiyada wuxuu urursaday buu yidhi oo uu kulmiyey wax aanu la wadaagin axad oo culummada zamankiisa ka mid a. Wa kaana xaafidan likitaab illaahi, wuxuu ahaa buu yidhi qur-aanka Ilaahay midkii xifdisan, caarifan bilqur'aani, qur-aanka mid caarifan bilqiraa'aati kulliha, qiraa'aadka oo dhanba Midkii yaqaana ayuu ahaa, cilmigan qiraa'aadkana waa yaqaan. Basiiran bilmacaani, qur-aanka macnayaashiisa midkii yaqaan buu ahaa. Faqiihan fii axkaami alqur'aani waayahay. Wuxuuna marka ahaa buu yidhi, yacni qiraa'aadka waa uu yaqaanay buu yidhi, macaanidana yacni waa uu yaqaanay buu yidhi. Faqiihan fii axkaami alqur'aani, qur-aanka yacni axkaamtiisana faqiih buu ku ahaa, waa yaqaan buu yidhi. Caaliman bisunani, sunnooyinka nabiga yacni laga soo guuriyana wuu yaqaanay buu yidhi, iyo wa turuqihaa, iyo sunanta yacni duruqdoodii, waa riwaayaadka lagu warinayo. Saxiixihaa wa saqiimihaa, mideeda saxda ah iyo mideeda bugta. Wa naasikhihaa wa mansuukhihaa, mideeda wax nasakday iyo mideeda la nasakhay waa uu yaqaan. Caarifan biaqwaali asaxaabati wataabiciina, wuxuuna ahaa buu yidhi asxaabta iyo taabiciinta hadaladooda midkii yaqaan buu ahaa, iyo waman bacdahum, dulkii ka dambeeyey. Qalla an tara alcuyuunu mithlah, waxaa yar buu yidhi indhuhu inay arkaan asoo kale. Markuu kutubihiisa uu ka sheekeeyo, taariikhiisa uu soo qaaday, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay buu yidhi, kitaabu tafsiiri lam yusanif axadun mithlah. Kitaabkaas, kitaab tafsiir oo cidi asagoo kale aysan sanifin, waa midka kan hadda aan ka hadlayno oo yacni hadda aan warkiisa kasoo naqlin doono. Marka tafsiirkaasi waa tafsiir weyn oo asagoo kale aan la samayn. Sidaasoo kale muxuu ahaa leeyahay Dahabi, sidaa oo kale ayaa Imaamu Nawawi asna uu soo naqlinahaya oo markaa uu taqriirinahaya. Ibnu Taymiye Majmuucu Fataawigiisa markii wadaadkan uu ka warramayay tafsiirkiisa muxuu yidhi, asagoo tafaasiirta ka warramaya? Wuxuu yidhi: wa ama tafaasiiru allatii fii aydi nnaasi, wuxuu yidhi tafaasiirta oo dadku ay gacmaha ku hayaan, fa asaxuhaa tafsiiru Muxamed ibni Jariir Addabariy. Waxa yacni Addabariyu waxa ugu asaxsan buu yidhi tafsiirka Moxamed ibnu Jariir ee Dabariga ahaa. Fa inahu yadkuru maqaalaati salafi, asagu wuxuu sheegahayaa buu yidhi salafka hadalladoodii buu sheegahayaa, bil asaaniidi thaabita, sanadiyaal sugan buu ku sheegahayaa buu. Walaysa fiihi bidca, tafsiirkaa wax bidca la yidhahdo kuma sugnuu yidhi. Walaa yanqulu cani lmuttahamiina, dadka la tuhumaysana wax kama soo guuriyo. Hadda ogo, waa markhaatigii shiikoodii weeye. Waayahay. Marka hadda macnahan hadda aan aayadda ku sheegay in lagu fasiro, mufasiriinta waxaan sheegay kuwa ugu waaweyn inay ku fasireen yaa ka mid a? Dabariga hadda aan sheegay baa ka mid a ee waqtigan sheega dhintay. Raazi baa ka mid a ee tafsiirkiisa kabiirka ah ee Mafaatixulgeybka la yidhaahdo, isaguna wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 606 markay ahayd. Qurdubi baa ka mid a oo isaguna yacni sidaasoo kale ku fasiray kitaabkiisa la yidhaahda, tafsiirkiisa la yidhaahdo Aljaamic liaxkaami alqur'aan, isaguna wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 671. Marka hadda Qurdubi mufasir buu ahaa, muxadithna waa uu ahaa. Bagawi baa ka mid ah kitaabkiisa la yidhaahda Macaalimu Tanziil. Bagawi muxadisiintu ka mid ahaa. Marka tafsiirka yacni uu leeyahay oo Macaalimu Tanziil la yidhaahdo, isaguna sidaasoo kale ugu soo qaaday, oo wuxuu geeriyooday sheikhaasi 516. Sidoo kale Ibnu Cadiya tafsiirkiisa la yidhaahdo Almuxarar Alwajiiz fi tafsiiri lkitaabi Alcasiiz, sheikha isaguna wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 546. Sidoo kale xaafidka Ibnuljawsi la yidhaahdo waa muxadith oo mufasir ah, culum badanna yaqaanay, kutubihiisuna ilaa 500 iyo ka badanba ay gaadheen uu alifay. Tafsiirkiisa la yidhaahdo Zaadulmasiir fi cilmi tafsiir sidaasoo kale uu kusoo qaaday. Wuxuu geeriyooday 597 hijradu markay ahayd. Sidoo kale Ibnu Cabdisalaam tafsiirkiisa ee tafsiirulqur-aanka lagu magacaabo, waa sheikha yacni faqiiha ee weynaayo suldaanu culamo la oran jiray, asaguna sidaa oo kale uu kusoo qaaday. Wuxuuna geeriyooday hijradu markay ahayd 660 markay ahayd. Sidoo kale Nasafi tafsiirkiisa la yidhaahdo Madaariku Tanziil wa Xaqaa'iqu Ta'wiil, isaguna sidoo kale wuxuu asaguna dhintay 710 hijradu markay ahayd. Sidoo kale Khaazinku kitaabkiisa la yidhaahdo Lubaabu Ta'wiil fi Macaani Ta'wiil baa la yidhaahdaa. Waayahay, adugu kitaabkaas waa kitaabkaas khaasinka ee Lubaabka la yidhaahdo. Marka inuu sidaa u malaynaya magaciisi. Marka waa khaasinka waa la yaqaana, waa kitaab iska macruuf oo mashhuura.
Asaguna sidaa oo kale uu kusoo qaaday 725 markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. Marka hadda wadaadkan iyo wadaadadan marka hadda yacni aan soo qaado oo dhan, kuwo kalena marka way soo socdaan. Waxaa ka mid ah haddana Abu Xayaan, wuxuu sidoo kale asaguna kusoo qaaday macnaha hadda aan sheegoo kale ayuu wuxuu kusoo qaaday tafsiirkiisa la yidhaahdaa Baxrulmuxiit. Abu Xayaan wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 754 markay ahayd ayuu geeriyooday. Sidoo kale Biqaaci asaguna waxa weeye Nadmu Durar fi Tanaasubil Aayaati wasuwar kitaabkiisaa la yidhaahdo, waxa weeye asaguna sidaasoo kale kusoo qaaday. Wuxuu marka yacni geeriyooday hijradu marka yacni ay ahayd 885. Abi Sacuud sidoo kale wuxuu kusoo qaaday sidaan oo kale tafsiirkiisa asna yacni la yidhaahdo, oo midka horoo Biqaaci asaguna tafsiir buu ahaaye, Irshaad Alcaqli Saliim ilaa Mazaaya Kitaabi Alkariim. Waxaana soo wada qaadahay o dhanba kulli waa tafaasiir. Asaguna wuxuu geeriyooday 951 markay ahayd. Sidoo kale Jalaaleyn tafsiirkoodii waa Maxalliya Suyuuti. Marka labadooda haddii la eego, yacni aayaddaani qeybta yacni ay gelayso waa niska hoose, waxaa iskale Jalaaluddiin Almaxaliy. Asaga markuu geeriyooda waxay ahayd 864-tii bay ahayd. Zamakhshari sidaa oo kaleu asaguna Kashaafkiisa ku sheegay. Markaas Zamakhsharina yacni wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 538 markay ahayd, kaasuu marka geeriyooday. Ibnu Juzay Alqarnaadiy asagana kitaabkiisa Tashiil la yidhaahdo sidaasoo kale kusoo qaada, oo kitaabka waxaa la yidhaahdaa Altashiil Liculuumi Tanziil baa la yidhaahdaa. Sidoo kale wadaadka la yidhaahdo, marka wadaadahan haddaan soo sheegay badankoodu waa ka wada horreeyeen Ibnu Taymiya waqtigiisii, qaar qaarku waqti ahaana waa jira. Marka sheikha Aaluusi la yidhaahdo asaguna Ruuxulmacaani wuxuu ku soo qaaday, waa kitaabka Ruuxulmacaaniga la yidhaahdo, waa mujaladaad aada u badan. Asaguna wuxuu geeriyooday 1270-kii. Ismaacuulu Xaqi Ruuxulbayaan tafsiirkiisa la yidhahdo kusoo qaada, asaguna waa tafsiir badan weeye, mujaladaad badana. Asaguna wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 1127. Ibnu Cashuuraa oo raggii hadda asagu dambe ah, laakiin nin aada u weyn ah, tafsiir aada u badanna leh mujaladaadkiisu, oo aada loo jecelyahay oo tafaasiirta la jecelyaha ka mid ah, oo Taxriir wa Tanwiir la yidhaahdo, asaguna sidaasoo kale uu kusoo qaaday. Wadaadkaasi wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 1393. Xaashiyada Saawi oo Tafsiiruljalaaleynku waa sidaa oo kale, iyaduna warka waa ay soo qaaday. Wadaadkaa Saawina wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 1241 sano. Marka hadda raggan meeshaan aan kusoo qaaday waa raggii yacni mufasiriinta ugu badnaa ee ugu mashhuursanaa, ragga mashaahiirta mufasiriinta wey ragga meeshaan aan kusoo qaaday, waana raggii ahlu sunnati waljamaacati ahaa, sida hadda Zamakhshari oo kale maahan oo sida Muctasilada ka mid eh. Marka raggaas weeye ragga kan sidaasay kulligood ku wada fasireen waa yahay. Marka meeshaan waxaan soo qaadanahayaa qaar ayaa kamid ah hadaladoodii baan soo qaadanay. Marka Dabari tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi markuu aayaddan fasirahayay, warahbaaniyatan ibtadacuuha, markuu fasirahayay wuxuu yidhi: yaquulu Ilaahay wuxuu odhanahayaa axdathuuha, way soo darisiiyeen, maa katabnaaha calayhim. Markuu fasirahayana wuxuu yidhi: yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay maftaradnaa tilka arahbaaniyata calayhim, suufanimadaas waajib ugama anan dhigin suufinimadaa, ila ibtigaaa ridwaan illaahi. Yaquulu Ilaahay wuxuu odhanahayaa laakinahum ibtadacuuha, waxay u bilaabeen ibtigaaa ridwaan illaahi, raadin Ilaahay ay raadinahayaan raalli ahaanshihiisa. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, marka ma aanay ilaalin buu yidhi ilaalinteeda xaqeedu wuxuu ahaa sidii habboonayd inay u ilaaliyaan uma aanay ilaalin. Markaasuu wuxuu soo qaadaya, wuxuu leeyahay dadkii ahlu ta'wiilka ahaa ee aayadda fasirahayay, ilaa salafkiibuu kasoo guurinahayaa, waxay isku khilaafeen buu yidhi kuwa yacni Xaqu ricaayadeeda aan ilaalin sidii loo baahnaa inay ilaaliyaan. Kuwa waxay yidhaahdeen buu yidhi, faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen buu yidhi, hum aladiina ibtadacuuha, kuwaas yacni aan ilaalin waa kuwa marka hore bilaabay. Markaasuu marka sanadiyuu marka soo guurinahaya kuwii sidaa yidhi. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen buu yidhi, wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen, bal hum qawmun jaa-uu min bacdi aladiina ibtadacuuha falam yarcawhaa xaqa ricaayatiha. Wuxuu yidhi bal kuwaa la leeyaha ma aanay ilaalin waxa weeye kuwii marka hore bilaabay gadaashooda kuwa yimid oo markaa ilaalintii loo baahnaa suufinimadii awowayaashood ay bilaabeen aan ilaalin. Ayadana marka asaaniidda sidaa tusinaysa iyo dadkii yacni salafka ah ee ku fasiray ayuu sheegay. Markuu aqwaashaa sheegay kabacdi buu marka wuxuu yidhi, wa awla alaqwaali fii dalika bisixa, hadallada arrintaa ku sugan kan ugu owleysa waxa uu yidhi an yuqaala, in la yidhaahdo, ina aladiina wasafahum allahu, kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay, biannahum lam yarcawu rahbaaniyata xaqa ricaayatiha, in yacni aanay ilaalin suufinimada ilaalinteeda xaqeeda, ilaalintii loo baahnaa, bacdu dawaa'ifi allatii ibtadacatha, waxa weyuu yidhi inay yihiin kuwii bilaabay suufinimada qaarkood. Maxaa yeele waxaa tusinahayuu leeyahay, wadalika ana Allaha jala hanaa'uhu akhbara annahu aata aladiina aamanuu minhum ajrahum. Hadda waxaa arrintaa tusinahayuu leeyahay, Ilaahay wuxuu sheegay kuwii rumeeyo ayaa ka mid a ajarkooda inuu siiyey. Qaala marka wuxuu yidhi shiikhu, fadalla bidalika, Ilaahay warkaa wuxuu ku tusiyey buu yidhi, calaa anna minhum man qad racaaha xataa xaqa ricaayatiha, ayaga inay ka mid yihiin qof yacni ilaaliyey suufinimadii oo ilaalintii loo baahnaa ilaaliyey. Falow lam yakun minhum man kaana kadalika, haddii ayaga aanu ka mid ahayn qof sidaa ah oo ilaalintii loo baahnaa ilaaliyay, hadduusan ku jirin kuwa bilaabay, lam yakun yastaxiqu lajra aladii qaala jala hanaa'uhu fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum. Markaa wuxuu leeyahay cid ilaalisa haddaanay ku jireen, marka yacni ma aanay ahaadeen buu leeyahay, oo xaalku ma uusan noqdeen haddii yacni ayaga uusan ka mid ahayn qof sidaa, hadduusan ka mid ahayn ma uusan noqdeen inuu yacni qofkaasi mudanahayo ajarka Ilaahay uu yidhi kuwoodii rumeeyey ajar baan siina uu yidhi. Ilaa ana aladiina lam yarcawhaa xaqa ricaayatiha, laakiin wuxuu leeyahay kuwa xaqa ricaayadooda aan ilaalin, mumkinun waxaa suurtagal ah an yakuuna kaanuu calaa ahdi aladiina ibtadacuuha, xaalku macnaha inuu yahay inay ahaayeen kuwii yacni bilaabay wakhtigoodii inay joogeen, oo kuwii bilaabay qaarkood ilaalintii laga waayay, qaarna ilaalintii laga helay. Wa mumkinu waxaa suurtagal ah buu yidhi an yakuunuu kaanuu bacdahum, inay yacni ahaadeen kuwaa kuwii ka dambeeyey. Maxaa yeele liana aladiina hum min abnaa'ihim, kuwa kuwaas wiilashooda ah, idaa lam yakunuu racawhaa, haddii wiilashoodu aanay ilaalin, fa jaa-izun fii kalaami alcarabi, Carabta hadalkeeda waxaa ku bannaan buu yidhi an yuqaala, in la yidhaahdo, lam yarcaha alqawmu cala alcumuumi, qoomku ma aanay ilaalin si caama in loo yidhaahdo, waalmuraadu minhum albacdu alxaadiru, iyadoo markaa looga jeedo bacdiga yacni xaadirka ay joogay markii ayaddu ay soo degaysay iyo wixii lamid a. Marka meeshaan marka wuxuu tusinahayaa isagu calaa xaasil dadkaas inay dad wanaagsan ahaayeen waxaan bilaabay, kuwa la eedaynhayaana inaysan bilaabin lagu eedaynhayaa inay noqonahayaan qayb ayaga yacni waktigoodii joogtay oo kuwii bilaabay ka mid oo ayagoo aan ilaalin, ama inayba yihiin kuwii ayaga ilmahooda gadaal ka yimid. Marka ilmahoodoo gadaal ka yimid haddii ayagoo laga hadlahayo kuwii bilaaba la yidhaahdo ma aanay ilaalin, luqada carabiga waa iska saxiix oo mathalan si caama dad war waa loogu adeefiyaa iyagoo looga jeeda qayb dadkaa ka mid oo kale, sida hadalka waxaa looga jeeda ay yihiin kuwii ayaga ka dambeeyey. Waayahay, Dabari marka yacni wuxuu sheegay inta yacni hadalkan waa awlal aqwaali bisixati intaanu odhan ka hor ayuu markaa wuxuu ku sheegay sanadkiisa xadiid Abu Umaamatulbaahili, saxaabigaa la yidhaha, laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Umaama xada aduu marka sanadkiibuu sheegay, waxba sanadka yaanan isku wareerininoo sanadkaa yacni nin Yacquub la yidhaahda ayaa isaga u sheegay Ibraahim, Yacquubkaasna wuxuu ka warinahayaa oo u sheegay Hushaym, Hushaymna yacni wuxuu leeyahay Zakariya ibnu Abi Maryam baa ii sheegay, Zakariyana wuxuu yidhi samictu Abaa Umaamata Albaahiliya yaquul, Abaa Umaamata Albaahili oo sidaan odhanahaya baan maqlay.
Oo muxuu yidhi? Ina Allaha kataba calaykum siyaama Ramadaana, Ilaahay wuxuu waajib idinkaga dhiga Ramadaan inaad soomtaan. Walam yaktub calaykum qiyaamahu, Ramadaan inaad soo jeedaan Ilaahay waajib idinkama dhiginin. Wa inama alqiyaamu shayun ibtadactumuuhu, yacni Ramadaanka in la qumo taraawixdii buu ujeedaa, waa shay adinku aad bilowdeen, ilaa Cumar baa bilaabay. Wa ina qowman ibtadacuu bidca, qola yacni bidcay bilaabeen, lam yaktubha Allaahu calayhim, Ilaahay uusan waajib uga dhigin. Ibtaqow bihaa ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisi bay ku raadsadeen. Falam yarcawhaa xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqeeda ma aanay ilaalin. Facaabahum Allahu bitarkihaa, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey inay suufinimadaa ka tageen buu Ilaahay ku ceebeeyey. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: warahbaaniyatan ibtadacuuhaa, suufinimo ayay bilaabeen buu Ilaahay yidhi. Maa katabnaaha calayhim, waajib ugama aanan dhigin, ila ibtigaaa ridwaanillaahi, laakiin waxay u sameeyeen Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay raadiyaan. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, markaa ma aanay ilaalin ilaalinteeda xaqeeda, ma aanay ilaalin oo sidii loo baahnaa uma aanay ilaalin. Marka Suyuudi riwaayadan marka waa uu soo qaaday oo tafsiirkiisa la yidhaahda Addurulmansuur buu ku soo qaaday. Wuxuuna marka sheegay xadiidkan Abu Umaama inuu soo saaray Saciid ibnu Mansuur, Cabdi ibnu Xumayd, Ibnu Jariir, Ibnu Marduuya. Ibnu Jariir waati hadda aan kasoo warinay ee aan kasoo qaadnay, Ibnu Nasr, raggaasoo dhanba waxay ka wariyeen biyo Abi Umaama. Marka hadda riwaayadan haddii la eego uu hadda lasoo qaaday oo Ibnu Jariirku uu soo qaadahayay, nin adugu la daciifiya ayaa ku sugan, oo ninkaa waxaa la yidhaahdaa Zakariya ibnu Abi Maryam baa la yidhaahdaa. Ninkaa marka Yaxya laftigiisa daciifiyey, ducfigiisa Shucbaa ishaaray. Nasaa-i laftigiisu wuxuu leeyay laysa bilqawiyi, mid xoogla ma aha. Saaji wuxuu yidhi takalamuu fiihi, waa ay ku hadleen. Abu Daawuud wuxuu yidhi lam yarwi canhu ilaa Hushaymu, Hushaym waxaan ahayn kama warinin. Oo markuu sida Abu Daawuud uu ka cabirahayo, macnaha wuxuu uga jeedaa yacni raawigan inay ku sugan tahay waxa kan jahaalada ay yidhaahdaan, weliba jahaalatul caynka la yidhaahdo. Ilaa qofku markuu majhuulnimada uu ka baxayo, ugu yaraan waxaa shardiga in la helay laba raawi. Walowba aan ku arkahayey kutubaha rijaasha ka hadla kuwooda ducafada qaarkood nin kale marka inay sheegahayaan aan ku arkay. Waayahay, walowba hadalkaasi macno kale uu ixtimaali kara, laakiin siduu u dhow yahay oo ninkaana yacni la yidhaahdo Abu Cali Alxanafiyu la yidhaahdo. Waayahay, Daaraqudni markii uu ka warramaya xadiidkan wuxuu yidhi, ninkan markuu ka warramaya Zakariya la yidhaahdo, yuctabaru bihi, ninkan waa la fiirinahayaa buu yidhi. Oo qofka markay sidaas oo kale ka cabiraan, qof daciifa waa uu yahay, laakiin hadalkiisa waa la ictibaariyaa, oo siba weliba waxaa weeye haddii uu helo yacni riwaayaad kale ayaguna soo arooray, warkiisu waa ku xoogeysanaya. Ibnu Xibbaanna hiqaadkuba ku darayba, dadka lagu kalsoon yahay ayuu Zakariyahan ku daray. Marka wax kastaba ha noqotay, hadalladaasoo dhan waxay tusinahayaan rajulkan ducfigiis. Laakiin waxa kan hadda yacni uu sheegay Abu Umaame laga soo warinaya waa sida aayadda macnaheeduba uu yahay, sida aayadda macnaheedu ku cad wey. Hadda ka hor waxaan arkay riwaayaad aan midda tan ahayn, laakiin hadda ima suurtoobin inaan helo ayaan hadda ka hor aan arkay. Waayahay, marka meeshaan xoogaa waxaan soo qaadaynaa marka ayadoo hadda aan sheegnay mufasiriintoo dhanba inay macnaha ku fasireen wararkaasi inay yacni tusinahayaan in la ammaanahayo dadkii waxaa sameeyey, ayagoo sidaa ku fasiray. Marka hadda waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo qaado waxyaalo tacliiq ah ay mufasiriinta qaarkood aayaddan ay ku sameeyeen. Qurdubi wuxuu yidhi, ee mufasirkii weynaa, masalooyin marka masaa'il buu kaga hadlahayaa markii aayaduu soo qaadaba inta masale laga qaadanayo. Markaasuu athaalitha buu yidhi, masalada saddexaad: wa hadihi alaayatu daalatun calaa ana kula muxdathatin bidca, fayanbagii liman ibtadaca khayran an yaduuma calayhi walaa yacdila canhu ilaa didihi fayadkhula fi laayati. Wuxuu yidhi aayaddaani waxay tusinaysaa wax kastoo lasoo darisiiyaa in bidca ay yihiin, oo lafdigaa bidca waa laga cabirhaya, ila bidca macnaheedu waa wax hor leh. Marka aayaddu waxay tusinaysaa bule inay habboon tahay qofkii yacni khayr bilaaba khayrkaa inuu daa'imo, oo markaa khayrkaa wax ka soo horjeeda uusan uga leexan. Haddii kale aayaddaanu soo hoosgalhaya, oo qoladaa inta suufinimada bilaabay ee markaa ka tegay sida Ilaahay ugu haydaariyey, qofkii khayr hor la bilaabaa hadduu ka taga sidaasoo kale u noqonayo. Markaa wuxuu soo qaaday xadiidkii Abi Umaamat Albaahili, magiisana waa uu sheegay saxaabiga oo Suday ibnu Cijlaan baa la yidhahda. Sidoo kale Xaafidkii mufasirka ahaa Abulfaraj Ibnuljawsi Zaadulmasiirkiisa wuxuu ku yidhi mar aayaddan macnaheeda uu tacqiibinahaya, wuxuu yidhi: qaala alqaadi Abu Yacla. Waruu kasoo guurinahaya qaadiga Abu Yacla la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay qolooyinka kan Xanaabilada. Wuxuu yidhi Abu Yacla, wuxuu yidhi buu yidhi: walibtidaacu qad yakuunu bilqowli buu yidhi. Shayga la bilaabahayaa waxaa dhici ka dhigi hadal noqdo. Wahuwa maa yanduruhu wa yuujibuhu calaa nafsihi. Waxa weyu yidhi qofku waxa uu nadarhayo oo naftiisa uu ku waajibinayo. Adugu marka haddaa hadda tidhaahdo Ilaahay waxaan u nadaray inaan waqti hebel sadaqadaa la baxo, shareecadu waxay marka ku saartay maaha, waa ibtidaac, laakiin waa wax adugu bilowda, hadal baa ku bilowda oo nadara, waajib bay kugu noqonaysa. Waqad yakuunu bilficli bidukhuuli fiihi. Wuxuu yidhi waxaa dhici kardhu yidhi waxa la bilaabahayo inuu noqdo fal, a wuxuu ku noqonayaa waa fal la gudagalee, fal horle baa qofku uu sameeyey. Wa cumuumul aayati tatadamanu lamrayn. Wuxuu yidhi marka waa qaadi Abu Yaclaala uu kasoo naqlinahaya aayaddan oo warahbaaniyatan ibtadacuuhaa waxay camimaysaa buu yidhi labada arrimoodba way kulminaysaa, oo qofku shay inuu bilaabo hadal ku bilaabo sida nadarkii oo kale, iyo inuu ku bilaabo fal wax uu samaynayo oo waxaan hore u jirina oo kale. Faqtadaa daalika, warkaasi marka wuxuu keenahayaa buu yidhi aayadda cumuumkeedii anna kulla man ibtadaca qurba, qofkii bilaaba wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo qawlan aw ficlan, ama waxaasi hadal ha noqdeen ama fal uu sameeye ha noqdeen, fa calayhi ricaayatuhaa wa itmaamuhaa, qofkaa inay saaran tahay oo laga doonahayo inuu ilaaliyo dhammaystirana. Waa ko. Sidoo kale asaguna maruu aayaddan tacqiib uu ku samaynahayey imaamka Raazi la yidhaahdo tafsiirkiisa weyn ee Mafaatiixulgheybka la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi: almas'alatu alkhaamisa, masalada shanaad, lam yacni allaahu tacaala bibtadacuuha dariiqata adammi. Wuxuu yidhi aayadda Ilaahay markuu yidhi suufinimo ay bilaabeen ugama jeeda inuu ku haydaarinhayo ku ceebaynayo, balilmuraadu sida loo jeedaa waxa weeye annahum axdathuuha min cindi anfusihim, ayagu yacni rahbaaniyadaas way soo darisiiyeenoo dhanka naftooday kala yimaadeen, waxa diintoodu ay u jidaysa ma aha. Wa nadaruuha, way nadareen, nadarkaan de yani waxa isa saareen buu uga jeedaa. Walidaalika qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa katabnaaha calayhim, waxaan anagu waajib uga dhignay ma aha. Waayahay, shiikha marka la yidhaahda Biqaaci asaguna wuxuu ku yidhi tafsiirkiisa Nadmu Durarka la yidhaahdo, Nadmu Durari fi Tanaasubil Aayaati wasuwar baa le, waa tafsiir weyn, ayuu wuxuu yidhi markuu suufinimada ka hadlayay. Weliba wadaadkani waa casrigaas muxuu ahaa, wuxuu ka mid yahay Ibnu Taymiye zamankiisaas raggii ahaa. Weliba kutubihiisa qaarkood iyo way jecel yihiin oo waxyaalo yacni ibtidaaca ragga la dagaalamay ayuu ka mid yahay. Marka walowba isagu hadda Ibnu Taymiye markii zamanka la eego xilliga ninkaanu geeriyooday, haddii markii la fiiriyo waa zamanka bilowyadiisa hore markaa Ibnu Taymiya uu dhintay. Waayahay, asaguse laakiin casrigaas bilowyadiisa uu dhintay awaakhirteedii waa kan hadda aan soo sheegaynay oo aakhirkiisaa dambo ilaa markay 80 iyo ziyaado uu ahaa sanadkaas uu geeriyooday. Laakiin waa ay wadaagaan oo kanna haddii awalkiisa hore ayuu dhintay, kanna waxa weeye waa laakiin si kale kolleyba hadda mucaasir saasoo ma ahayn. Marka Biqaaci wuxuu tafsiirkiisa uu ku yidhi: wa mithlu haadihi arahbaaniya, suufinimadan oo kale, fii annahaa waxaa iyada la mid ah buu yidhi, fii annahaa laa ta'baahaa qawaacidudiin, kula mid ah buu yidhi diinta qawaaciddeedu inaanay diidayn maa yafhamhu bacdulculamaa'i, culammada qaarkood waxay fahmahayaan min alkitaabi wasunnati, ay qur-aanka iyo sunnada ay ka fahmahayaan, fayatadakaruhu. Marka nusqada adugu aan soo guuriyey lafdigaasaa ku sugan, laakiin sida muuqata nusqadaas waa nusqo naxli badan oo meeshaa wuxuu uga jeedaa oo fayadkuruhu markaa uu sheegahayo bacdigaas. Fa yakuunu akhdunaa lahu min alusuuli allatii nabaha calayha. Marka wuxuu leeyahy waxaa culummadu kitaabka iyo sunnada ay ka fahmeen, qaadashada annagu aan qaadanaynaa waxay ahaanaysaa Asalada wadaadkaa qaatay uu ku baraarujiyey ayaan ka qaadanayna, laa minhu, asaga xaggiisa ka qaadan mayno ee qawaacidda uu daliilsadaan ka qaadanayna. Kamaa ana asaxaabata radia allahu canhum, sidiiba asxaabtu kaanuu ay u ahaayeen yafcaluuna ashyaaa, waxyaala inay samaynahayaan. Fa in qararahum nabiyu sala allahu calayhi wasalama, haddii ashyaada nebigu uu ku sugo, kaanat sharcan lanaa, annaga sharci bay noo noqonaysaa. Wa kunnaa waxaan ahaanaynaa aakhidiina lahaa, ashyaadaas inaanu ka qaadanayno min tafsiiriha. Meesha marka ayada lafsigeedana marka waa naxliyo, sida ka muuqata waa taqriiri buu uga taqriir buu soo qaaday. Marka min taqriirihi sala allahu calayhi wasalama, nebiga sugidiisi baan ka qaadanaynaa, laa minhum, ayaga xaggooda ka qaadan mayno. Haddii laga dhiga ayagu waxaas inay yihiin waxay qawaacid cuskadeenna, hadda dadkan kale haddeer uu soo sheegay bay la mid yihiin oo markaa qawaaciddii baa laga qaadanaya. Marka xoogaa naxligaa muuqanaya kutubaha sidoodaba marka la madbaceeyo, mar waxaa jira dad yacni ganacsataa iska madbaceeyaan, marna niman yacni waxa weeye musaxixiin muxaqiqiina madbaceeya. Marka ganacsatadu ay madbaceeyaan, naxli badan baa soo gala oo iska madbaciya. Marka waa sii wado, wuxuu yidhi: fa ina man mallakahu llahu rutbata alijtihaadi fii shayin, qofkii wuxuu yidhi Ilaahay uu hansiiyuu yidhi darajada inuu shay ku ijtihaado, oo wa amkanahu fiihi min alqawaacidi, waxyaalihii qaacidooyinka ahaa ay ku ijtihaadhayaa Ilaahay uu makaniyo, oo fa addaahu ijtihaaduhu, ijtihaadkiisuna uu gaarsiiyo ilaa ana hada manduubun ilayhi, shaygaani shay sharcigu ugu yeerhayo inuu yahay, marquubun fiihi, qofkana uu ku ragbo gelinayo mathalan, kaana dalika, kaasi wuxuu ahaanahayaa buu yidhi bimaa yashhadu lahu, maca maa yashhadu lahu, ayadoo markaa ay weeliso waxa u maraka ahaya oo min qawaacidi diini, diinta yacni aasaasyaasheeda iyo qaacidooyinkeeda ah, bimansilati maa qaalahu saxaabatu, waxay la mid noqonaysaa wixii asxaabtu ay yidhaahdeen darajadeedii sala allahu calayhi wasalam, oo fa aqarahum nabiyu, nabigu uu ku sugay. Kuwaan marka hadda ayaga cidima taqriirinin, laakiin waxa taqriirinahaya waxa weeye wixii ayagu ay sameeyeen inay ka qaateen qawaaciddaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey oo diinta gudaheeda ku sugan bay ka qaateen. Qawaaciddiina ayaa la yimid, waa nabigaa la yimid, ayadaa marka taqriir u ah oo kale waayahay. Marka meeshaan hadda markaan fasirahayey bimaa yashhadu, ba'da hore bimacnaa macan ku fasiray, midaan dambana macnihii caadigaa baan u daayay. Sidaana waxaa keenahaya xagga naxwaha markii la eego, macnuhuna wuu tusinhayaa, laba xarfu jar oo isku macnaahi caamil keliya kuma tacalluqi karaa. Marka sida hadda muuqata midda horaa bimacnaa macada midii ahayd weeye. Waayahay, wuu sii wado, wuxuu yidhi: walaa farqa bayna an yuqarirahu nabiyu binafsihi aw biqawaacidi shariicati. Marka wax farqiga ma kala leh buu yidhi shayga nebigu inuu naftiisa ku sugo ama shareecadiisu qawaacidda ay leedahay inuu ku sugo, qaacidooyin uu dejiyey. Asaga hadda maanta maba joogo, maba noolaba waaka. Wa mahmaa kaana muqararan biqawaacidi sharcihi, shaygu haddii uu yahay qaacidooyinka nebigu uu dejiyey, waa adilada caamkaa waxa laga qaadanayo midkii lagu sugay haddii uu yahay, kaana calayhi amruhu, shaygaa marka waxaa dul saaran nebiga amarkiisii, oo markaa noqon mahayo qofkii shaygaa sameeyey hadalkii nebigu yidhi oo kaleo man camila camalan laysa caleyhi amrunaa ma ahaanayo. Maxaa yeelay qawaaciddii iyo aasaaskii diiniga habaa laga qaatay. Wa mahmaa lam yakun muqararan bihaa, wixii marka qawaacidda nebiga aan wax lagu sugay ahayn, kaana mima laysa calayhi amruhu, kaasi wuxuu ka mid noqonayaa waxa nebiga yacni amarkiisa diintiisu aanay ku dul sugnayn oo marka aanay u markhaati kacayn, fa huwa raddun calaa qaa'ilihi, kaakii ku dhawaaqa waa lagu celinaya. Fa haadaa, warka anugu aan soo sheegay, farqun bayna albidaci alxasanati waalbidaci alqabiixati. Kani waxaa weeyuu yidhi bidcada wanaagsan oo culummadu ay sheegaan iyo bidcada xun farqiga udhexeeya. Marka bidcada wanaagsan macnaheedu waxa weeye waa wixii sharciga qawaacid laga qaadanaya ku leh, taa marka waa la ogolyahay. Midda xunna waxaa weye waxaan sharciga qawaacid ku lahayn wey, oo wixii nebigu uu la yimid ama qur-aanku uu la yimid bay kasoo horjeedaan. Waayahay, wadaadka la yidhaahda Aaluusi oo kitaabka Ruuxulmacaaniga iska leh, weliba aan soo sheegay inuu afkaaraha qaar ka mida ku raacsan yahay Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdilwahaab, walo waxyaalo badanna uga bedelnaa, nin caalim oo weyn buu ahaa. Asaguna wuxuu tafsiirkiisa uu ku yidhi: walaysa fi l aayati maa yadullu calaa dami lbidca, aayadda kuma sugnuu yidhi wax tusinahaya in bidcada la haydaariyo mutlaqba, iyadoo aan la kala qaadin mutlaqanba. Waladii tadullu calayhi daahiran, Sida aayaddu ay tusinaysa, sida muuqata, damu cadamu ricaayati maltazamuuhu, qoladaa in lagu haydaarinhayo, lagu ceebaynhayo waxa iyagu ay laasimsadeen inaanay ilaalin. Markaasuu sii wado, wuxuu yidhi: wa tafsiilu lkalaami fi lbidcati maa dakarahu limaamu Muxyidiin Annawawiyu fi sharxi Saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi hadalka ku saabsan bidcada tafsiilkeedu waa waxa yani Imaamu Nawawi sharx Muslim uu ku sheegay, oo Imaamu Nawawi wuxuu yidhi buu yidhi: qaala alculamaau albidcatu khamsatu aqsaami. Culammadu waxay yidhaahdeen buu yidhi bidcadu waa shan qaybood: waajibatun wa manduubatun wa muxaramatun wa makruuhatun wa mubaaxatun. Bidco waajib ah, bidco sunno ah, bidco xaaraama, bidco karaahiya, bidco mubaaxa ah. Fa min alwaajibati, midda waajibkaa waxaa ka mid ah tacalumu adilati almutakalimiina, qolooyinka cilmiga cilmulkalaamka la yidhaahda yaqaana ama dejiyey in adiladooda la barta ayaa ka mid ah. Adiladaas marka oo waxyaala istimbaadsadeen oo adila caqliyaabaa jira, kuwa ay naqliga kala baxayaan. Maxaana loo baranhayaa? Liraddi cala almalaaxidati walmubtadiciina wa shibhi dalika, in lagu radiyo kuwa mulxidka ah, mulxidiinta iyo kuwa mubtadicada iyo waxa lamidka ah. Wa min almanduubati, bidcada sunnada waxaa ka mid ah tasniifu kutubulcilmi, cilmiga kutubtiisa in la sanifo. Shiikhu marka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah buu yidhi, wa min almanduuba, midda yacni la sunneeyey waxaa ka mid ah tasniifu kutubi alcilmi wa binaa'i almadaarisi warubuuti wa gayri dalika. Waxaa ka mida buu yidhi sanifidda kutubaha cilmiga la sanifay baa ka mid ah. Haddaba ad aragto kutubaha fiqiga oo aada iyo aada u fara badanoo axaadiis lahoo, naxwo lahoo, luuqa laho, wax walba leh, iyo in la dhiso meelo cilmiga lagu akriyo. Nabiga waqtigiisi hadde meel cilmi gaaruhay ma jirinin. Haddii cid wax loo sheegayo waxaa loogu sheegi jira waa masaajid. Rubudda in la dhiso, rubudda marka waxaa la yidhaahdaa waa guryaha yacni ay ugu talagaleen dadka yacni suufiyada iyo zuhaadda ah, meelaha yacni ay ku khalweeyaan, ay ku cibaadaystaan iyo wagayri dalika. Wa min almubaaxati altabasudu fi alwaani alacimati wagayri dalika. Kuwa yacni bannaan waxaa ka mid ah dadku yacni inay ballaarsadaan cunnada nuucyadeedii oo kale iyo waxyaalaha lamidkaa. Ilaa hadda waad aragtay mathalan cunno waagii hore aan la aqoonin iyo ama kayfka hadda loo samaynayo waagii hore aan loo samayn jirin iyo waxaasoo dhan waxa weeye kulligeed waxa loo ogol yahay sharciga wey. Waxyaalaha hadda maanta dhacahayo adduunyadan ziinadeedii iyo waxyaalo fara badan ay soo baxeen oo dhan iyo waa bidca mubaaxa ayay iska noqonaysaa. Adilada caamkaabay adilada maxaa u daliila? Maanta waxa weeye baabuur inaanu raacno iyo inaan diyaarad raacno iyo telefishin inaan daawanno iyo haddii hadda aan wax dembi la yidhaahdo iyo wax xumaan la yidhaahdo marka aan laga daawanayn oo kale iyo telefoon inaan isticmaalno iyo hadda yaa noo diidahaya? Waa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Yaa xarimay quruxda Ilaahay addoommadiisa uu soo saaray iyo waxyaalaha wan wanaagsan oo risiqa ah? Adilada caamkaabay gelahayaan, wax gadaal ka yimidba ha ahaadeen. Waalxaraamu waalmakruuhu daahiraani. Sheikhu marka wuxuu yidhi xaaraamta iyo shayga karaahiyada wax iska muuqduu yidhi. Fa culima, waxaa la ogaaday buu yidhi, waa warka Imaamu Nawawi baa weli socda, ana qowlahu sala allahu calayhi wasalama kula bidcatin dalaala, nabigu hadalka uu yidhi bidca dhammaanteedu waa baadi, min alcaami almakhsuus, war yacni caam ah oo la gaar yeelay inuu yahay. Waxay gaar ku noqonaysaa keliya waa shayga inta la bilaabay xun. Warkiibuu marka weli Alusi uu sii wadaa. Wa qaala saaxibu Jaamic Lusuul Ulusi, wuxuu yidhi Jaamiculusuul saaxibkiisu wuxuu yidhi, waa Ibnulasiirka kan iskale kitaabka Jaamiculusuulkaae, markaa yacni uu ku kulmiyey shanta yacni kutub ee kala ah Bukhaari iyo Muslim iyo saddexda sunanka ah ee markaa Ibnu Maaja uusan ku jirin, marka lix wuxuu uga dhigay Muwada'u Imaamu Malik. Marka kitaabkaa wuxuu ku yidhi: alibtidaacu min almakhluuqiina, ibtidaaca oo makhluuqiinta xaggooda ka ahaaday, waxa ay bilaabaan oo makhluuqa ay la yimaadaan, in kaana fii khilaafi maa amara allahu tacaala bihi warasuuluhu sala allahu calayhi wasalama fa huwa fii xiyazi dami walinkaari. Haddii waxaas yacni uu yahay wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay fareen wax khilaafsan haddii uu yahay shaygaasi, marka yacni wuxuu ku jiraa oo uu ku sugan yahay xerada haydaarada iyo inkiridda. Macnaha wuxuu taagan yahay meesha la isku ceebeeyo oo la isku inkira ayuu taagan yahay. Wa in kaana waaqican taxta cumuumi maa nadaba allahu ilayhi wa xada calayhi aw rasuuluhu fa huwa fii xiyazi lmadxi. Haddii shaygaasi uu ku sugan yahay waxa Ilaahay dadka uu ugu yeeray cumuumkiisa hadduu soo hoosgalahayo Ama Ilaahay uu ku booriyey ama rasuulku uu ugu yeero ku booriyey, asagu markaa shaygaasi wuxuu ku sugan yahay meel la isku ammaano, booska ammaanta ayuu ku sugan yahay. Wa in lam yakun mithaaluhu mawjuudan, shaygaasoo kaleba shay hore u jiraba yaanu ahaanin, ka nawcin min aljuudi wasakhaai, dadku hadday la yimaadaan nooc oo deeqda ka mida oo kale iyo wanaagga iyo deeqda ka mid a, wa ficlilmacruufi, wax wanaagsanoo la sameeyaa. Wa yacdudu daalika, arrintaa waxaa xoojinahayuu yidhi qowlu Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu fii salaati taraawiix uu ku yidhi: nicmati lbidcatu haadi. Hadalkii Cumar salaadtaraawiix uu ku yidhi, waxaa yacni wanaagsan buu yidhi wax la bilaabay, tan baana wanaagsan. Ibnu Caashuuraa wadaadka la yidhaahda tacqiib aayadda uu ku sameeyey asaguna marka muxuu yidhi oo tafsiirkiisa la yidhahda Taxriir iyo Tanwiir, wuxuu ku yidhi: wa fiiha xujatun linqisaami albidcati ilaa maxmuudatin wa madmuuma bixasabi indiraajiha taxta nawcin min anwaaci almashruuciya fatactariha alaxkaamu alkhamsa. Wuxuu yidhi aayaddan warahbaaniyatan ibtadacuuha waxaa xuja ugu sugan tahay buu yidhi shayga bidcadaahi waxa la bilaabay inay u qaybsamahayaan wax xagga sharciga lagu ammaanahayo iyo wax la haydaarinhayo, wax la ceebaynhayo. Sidaana waxay ugu qaybsanaysaa buu leeyahay siday hadda yacni u dhexgelayso nooc oo anwaacda mashruuciyada ka mid ah. Marka waxaa ku imaanaysa buu leeyahay macnaha waxyaalaha la jidaynayo diintu ay jidaysay, marka axkaamtii shantahayd baa marka ku imaanaysa oo waajibkii, xaaraamtii, sida haddaba Imaamu Nawawi soo sheegaya, kamaa xaqaqahu Shihaabu lqaraafiyu wa xudaaqu lculamaa, siday arrintaa u taxqiijiyeen buu yidhi Qaraafi imaamka la yidhaahdo, bacdamaa sheikha asagu Maaliki uu ahaa, aimada Maalikiyada buu ka mid yahay, iyo culummada kuwooda dhugmada leh, waa wax hadda adiladii ka muuqanayo. Wa ama aladiina xaawaluu xasrahaa fi dami, laakiin kuwa wuxuu yidhi damcay buu yidhi inay bidcada ku koobaan waxa yacni la haydaarinaya xun, falam yajiduu masrifan buu yidhi, kuwaasi ma aanay helin buu yidhi adilada tusinaysa oo sida aayaddaadu ay ka mid tahay waxyaalo badan meelay uga leexdaan. Hadday damcaan inay ka leexdaan waa geed madaxla dhac weeye. Waqad qaala Cumaru, ayadoo Cumar uu yidhi buu yidhi lamaa jamaca annaasa calaa qaari'in waaxidin, dadka yacni markuu ku kulmiyey qaari keliya fii qiyaami Ramadaan uu yidhi: nicmat ilbidcatu haadihi buu yidhi, waxaa wanaagsan buu yidhi wax la bilaabay, tan baa wanaagsan buu yidhi. Haddaba waxaan leenahay marka sida hadda wadaadkaasi uu sheegay, waxaa ka mid ah dadka yacni damiga ku koobay shayga kan muxuu ahaa bidcada la yidhaahdo ee aayaddan sida macnaheedu uu yahay meel aan ahayn ku fasiray oo ka dhigay inay waxaani waxun yihiin Ibnu Taymiya ee weliba kooxdan madaxda u ah. Marka aayaddan wuxuu ku soo qaaday kitaab asagu uu leeyahay la yidhaahda Aljawaabu Asaxiix Liman Badala Diin Almasiix. Kitaabkaasi marka haddii la eego waa kitaab qayim ah baabkiisa markii loo eego. Wuxuu kala hadla ku had wuxuu uu ku radinayaa qolooyin masiixiyiina oo aayaad badan oo Qur-aanka ka mida u daliilsaday in diintooda muxuu ahaa Qur-aanku uu ammaanahayo, farahayana diintooda inay iska haystaan oo ayagu wax shaqo la yidhaahdo aanay ku lahayn Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey ee Nebi Maxamed risaaladiisii, oo marka ay leeyihiin risaaladaasi waxay gaar u tahay Carabta. Marka markuu arrimahaas ka hadlahayey ayuu aayaddan laftigeeda oo wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxma ay daliilsadeen buu soo qaaday, oo in Qur-aanku ayaga uu ammaanay marka ay u daliilsanayeen. Marka mushkiladda jidda wadaadkaas waxaa ka mid ah shayga hadduu radinahayo marka hore ayuu wadaadkaasi wuxuu aaminsan yahay waxyaala afkaara. Marka waxaad arkaysa xataa markuu wax radinahayo, wuxuu radinahayo wuxuu ku saleeyaa afkaartiisii oo afkaar aan culummada badan kale aysan la aaminsanayn. Marka bacdamaa asagu yacni uu aaminsanaa marka horeba wax albidcatulxasana la yidhaahdo inaanay jirinin, aayaddaa markii yacni uu ku radinahayey macnahaas inuu aayaddaa u diida inay tusinayso ayuu marka ku radiyey, oo waxaas wax wanaagsan aanay ahayn, ayadoo ay iska muuqato aayaddaa macnaheedii inuu aada u taxriifiyey. Marka mathalan Markuu aayaddaa ka hadlaayey waxyaaluhu soo qaada ka hadda aayadda markii aan macnayno ammaan baa ka muuqata daahirkeedii, waana sida hadda culammadoo dhan ba ay soo sheegeen. Warar dambana waa noo dhimaya oo mufasiriinta hadalkooda, oo Ilaahay markuu leeyahay wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii Nabi Ciise raacay waxaan yeelnay quluubtoodii turid iyo naxariis baan yeelnay. Aayadda qaybteeda hore markuu ka hadlahayo Ilaahay qoladaa Nabi Ciise raacday inuu ku ammaanhayo qalbigoodii inuu naxariis iyo turid geliyey, taa wuu sheegaya. Markuu usoo gudbo warahbaaniyatan ibtadacuuhaa buu wuxuu leeyahay meeshaa laba macnaa ku sugan. Rahbaaniyadan in lagu cadfo raafada iyo raxmada in lagu cadfo, oo macnuhu ay tahay qulubtooda waxaanu yeelnay suufinimo ayaanu yeelnay, iyo in laga daaye la yidhaahdo wabtadacuu rahbaaniya. Wuxuu marka hore marka hormarinayaa uu leeyahay yacni lagu cadfi mahayo ee waxa weeye rahbaaniyadaani ra'fada iyo raxmada kuma cadfana, ilaa haddii lagu cadfo wuxuu dareemahaya inay ammaan keenaysa. Midda horeba ammaan buu ku sheegay moogta. Marka ficil baan qadarahayaa buu leeyahay, oo wuxuu rabaa meeshaan yacni muxuu ahaa la yidhaahda ishtiqaalka naxwaha markii la eego, oo ficilkan ka dambeeye warahbaaniyada ibtadacuhaada ka dambaysa ayaa hore qadaran, oo macnuhu markaa waxa weeye wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan suufinimo, ibtadacuuha rahbaaniyadii bay bilowdeen. Marka meeshaa hore lagu cadfi mahaye ibtidaaca gadaalaa la qadarahaya. Marka sidaa daraaddeed aayaddu marka ma tusinayso in muxuu ahaa lagu ammaanayo qoladaas waxay bilaabeen. Waa kow, waxbaa ka daba imaan doona. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay waxaa kaloo jidha in la yidhaahdo waxaa lagu cadfahayaa ra'fada. Marka ra'fada haddii aanu ku cadafno oo marka aan nidhaahno kuwii Nabi Ciise raacay quluubtooda Ilaahay turidee naxariis buu yeelay, suufinimona waa yeelay, jacligaas marka Ilaah baa yeela la odhanahayo waa jacli khalqiyo kowniya, macnaha sidaan Ilaah baa uumay baa looga jeeda, ammaan ma aha. Ilaahay shar iyo khayr labadaba waa uumaa. Qaybtii hore ammaan buu ka dhigay moogta, marka yacni oo midii hore raafadii, marka waxaa looga jeedaa Ilaah baa qalbigoodii yeelayo waa jacligii ila Ilaahay shar iyo khayr, sida uu soo qaadanahay aayaddii qoladii Ilaahay yidhi oo kale wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari, kuwaa waxaan ka dhignay dad madaxoo dadka naarta ugu yeerahaya. Bal waxaad arkaysaa bal rafashada cidladaa fiir, oo waxaa kaaga sii daran xataa waxaa aayaddu ku bilaabanaysa kuwa Nabi Ciise raacay, oo kuwa waxaa lagu sheegaya Nabi Ciise kuwii raacayba inay yihiin. Waa ko intaa markuu kasoo gudbo waa haddana marka saa markuu yeelo labadaa macno saa uu marsiiyo, weliba macnaha hore oo warahbaaniyatan ibtadacu haada ibtadacuu in laga hormariyo la qadaro. Mufasiriinta qaarkood markay soo qaadaan waxay yidhaahdaa icraabkaasi waa icraabka muctasilada yidhaahdaa. Muctasiladu markay aayaddaa icraabahayaan rahbaaniyada ra'fada kuma cadfaan, ee markaa waxay yidhaahdaan ibtadacu baa la qadarahay. Ayagu markaa waxay ka cararhayaan, waxay ayagu qabaan qofka binu aadamka ah ama makhluuquba falkiisa asagu inuu uumahayay qabaan, oo waxay yidhaahdaan alcabdu yakhluqu afcaala nafsi, qofku wuxuu samaynaya isagaa uma yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin ku cadfi mayna yidhahdeen rahbaaniyada, maxaa waxay noqonaysaa ilaa jacallaada ka horreysa way ogyihiin jacligaan Ilaahay waxaan isagaa inay khalqi tahay, Ilaahay inuu falkii bini aadamka oo ayaguna sidaa ma qabaan. Waxay leeyihin qofka Ilaah baa sameeyey, awoodda asagaa u yeelay, laakiin qofku wuxuu samaynaya asagaa uumahaya, saasay qabaan. Marka waxaa la yidhahaa mufasiriinta qaar ciraabkaas waa ciraabka waxay yidhahdaan muctasilada. Ibnu Taymiya marka ciraabkaasuu maray, walowba dad muctasilada ugu horreeyay laftigooda ay jiraan, wuxuu laakiin asagu u maray ujeedo kale, oo ujeeddadu u maraya waxaa weeye in aan meeshaa kasoo dhex bixin rahbaaniyadaas wax la ammaanayo marka inay tahay ama wax bidcatul xasana la yidhahdaaba inay jiraan. Taa markuu kasoo gudbay baa markaa haddana wuxuu usoo dhigtay marka soo soco maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa ridwaanillaahi baa imaanaysa, kuma aanan farad yeelin ilaa Ilaahay ridihiisa inay dalbaan maahane. Waa sheegahayaa culummada qaarkood inay ku fasiraan laakin facaluuhaa ibtigaaa ridwaanillaahi, Ilaahay raadi ahaanshiis. Marka waa diidahaya taa, wuxuu leeyahay waa qalad in sidaa lagu fasiro. Ee meeshaan istitnuhu munqadici waa yahay, laakiin macnuhu waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay waajib ugama aanan dhigin rahbaaniyadii, laakiin xagga macnaha waa maxay? Waxa weeye waxaan waajib uga dhignay Inay Ilaahay ridihiisa raadiyaan. Saasuu macnihii ku fasiraya, Ilahay ridihiisa inay raadiyaan. Markaasuu xataa wuxuu soo qaadahayaa qolooyin qaarkood oo markaas odhanahaya shaygan bay sameeyeenta laftigeeda markuu soo qaadahaya ama waa bilaabeen ibtiqaa'a ridwaanillaahi. Markaasuu wuxuu leeyahay markii sidaa lagu fasiro, hadda macnaheedu waxa weeye ma katabnaa la laftigeeda. Haddii wuxuu leeyahay lagu fasiro la yidhaahdo macnuhu waxa weeye katabnaahaa ibtiqaa'a ridwaanillaahi, waxaanu ugu farad yeelnay Ilaahay ridihiisa inay raadiyaan. Haddii xataa sidaa lagu fasiro buu leeyahay, hadda Ilaahay shay uma sameeyo inuu asagu ridaha naftiisa raadiyo, oo wuxuu leeyahay in Allaha laa yafcalu shayan ibtiqaa'a ridwaani nafsihi. Ayadoo nafsiga waa macnihii oo la taxriifiyo, maxaa yeele culamada xataa macnaha ku fasirahaya odhanahaya ayagoo fal kaleba aan qadarinin ee markaa odhanahaya macnuhu waxa weeye waxaanu waajib uga dhignay ridaha Ilaahay inay raadiyaan. Haddii xataa kuwaa la eego, hadda Ilaahay inuu shay waajibiyo, ilaa annagaba salaada waxaana lakugu waajibinayaa inaa Ilaahay ridihiisa aan raadino, ma garat? Marka waxaa ridaha raadinahaya waa dadkii weeye, ee ma aha Ilaah baa ridihiisa raadinaya, ma waa macno kale oo hadalkii ugu taxriifinayo. Markuu intaas soo gudbo, maxaa marka ka hor imid? Marka waxaa ka hor imaanahaya famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Baltaa xaggee ka marahaya? Ilaa hadday rahbaaniyadan siduu sheegahaya wax xun ay tahay, Ilaahay wuxuu daba dhigay ilaalinteeda xaqeeda sidii ay habboonayd oo ay fiicnayd inay u ilaaliyaan oo xaqeeda uu yahay in loo ilaaliyo umaysan ilaalin. Hadday marka wuxuu xaq ay xun yihiin, xaqu ricaaya iska dhaafa, xataa ricaayana ma leh. Si wanaagsan loo ilaaliyo iska dhaafa, ilaalin asalkeedana ma leh. Marka hadalkiisi qayb ka mid a haddaan soo qaada, muxuu yidhi markuu meelaha ka warramahayay, weliba warkii hadda u dambeeyey uu sheegay, wuxuu yidhi: falam yadkur, Ilaahay ma sheegin buu yidhi, annahu kataba calayhim nafsa rahbaaniya, inuu suufinimada nafteeda Ilaahay uu ku waajib yeelay, walaa itmaamaha dhammaystirideedii, walaa ricaayataha ilaalinteedii. Bal akhbara, Ilaahay wuxuu sheegay, annahum ibtadacuu bidcatan, ayagu bidca inay bilowdeen, wa anna tilka albidcata lam yarcawhaa xaqa ricaayatiha, bidcadaana inaanay ilaalin ilaalinteeda xaqeed, oo bidca xaqu ricaayay leedahay. Markaasuu waa sii wadaa in la bushirahayuu ogyahay. Wuxuu yidhi: fa in qiila, haddii la yidhaahdo qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisi uu yidhi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeeda ma ilaalin, yadullu wuxuu tusinhayaa calaa annahum low racawhaa xaqa ricaayatiha, haddii ilaalinteeda oo dhaba ay u ilaalin lahaayeen, lakaanuu mamduuxiina, kuwa la ammaanay bay ahaan lahaayeen. Bal wuxuu uga jawaabo u fiirso. Qiila, warkaa waxaa looga jawaabahayaa laysa fi lkalaami maa yadullu calaa dalika, hadalka kuma sugnu yidhi wax arrintaa tusinahaya, bal yadullu, hadalka wuxuu tusinahayaa calaa annahum ayagii maca cadami ricaaya, ilaalinta markii la waaye, yastaxiquuna min adami maa laa yastaxiquunahu biduuni dalika, xagga haydaarada waxay ka mudanahayaan wax aanay mudnayn arrintaa wax ka sokeeyo. Oo waa maxay? Ilaalintii la waayo wax ka sokeeyo oo waa maxay? Waa ilaalintii. Oo wuxuu leeyahay waxay keenaysaa ceebaynta lagu ceebaynhayo inaanay ilaalin inay ka badan tahay ceebaynta lagu ceebaynhayo inay ilaaliyeen. Magarat? Waa sii wadaa, wuxuu yidhi fa yakuunu, wuxuu ahaanhaya weliba markuu meeshaa ka hadlaayo uu leeyahay yadullu calaa annahu maca cadami ricaaya, xataa lafdiga aayadda macnuu ka bood oo meeshaa waxaa la rabay inuu kusoo daro maca cadami xaqi ricaaya inuu kusoo daro. Marka uu xaqa uga xasabo inuu hadalku u hagaago una hagaagi mahayo, sababto hadalkii wuxuu noqday in ayaga ceebaynta lagu ceebaynhayo bidcadan xun inay ilaalin waayeen, ceebayntaas inay ka badan tahay inay ilaaliyaan. Ko fa yakuunu wuxuu ahaanahayaa buu yidhi damu man ibtadaca albidcata walam yarcahaa xaqa ricaayatiha acdamu min dami man racaahaa wain lam yakun waaxidu minhumaa maxmuudan bal madmuuman. Wuxuu leeyahy macnuhu wuxuu noqonahayaa qofkii shay bidcaa bilaabay, ceebaynta la ceebaynhayo oo bidcadaasna aan ilaalin sidii ilaalinteeda xaqeedii ay ahayd, haydaarintaa la haydaarinha inay ka weyn tahay qofkii ilaaliyey, walowba labadaa qaybood mid kasta ay wax fiican aanay ahayn madmuum tahay. Marka waa hadal bil macna alkelima khalad ah, maxaa yeele shaygaani hadduu shay xun yahay in la ilaaliyo iyo inaan la ilaalinin waxaa dembi badan in la ilaaliyo, waa ka waxaana dembi yar inaan la ilaaliyo. Inaan la ilaaliyo ayuu dembiba ma aha, waa ka weliba haddii xaqu ricaaye la yidhaahdo Oo sidii loo baahnaa in la maysan ilaalin haddii la yidhaahdo, waxay ka dambi yar tahay ayadoo dhanba inaan la ilaalin ayay ka dambi yar tahay. Waa ile qofkaan aan ilaalin macnihiisu wixii xumaa buu iska daayo wey. Kana wixii waa uu la yimid, laakiin sidii la rabay in loo ilaaliyuusan u ilaalin. Marka arrin aanba suurtagal ahayn oo uu ka dhigahayaa ceebaynta la ceebaynahayo qofkaan sidii in loo ilaaliyo ay ku habbooneen aan ilaalin inuu ka dembi badan yahay qofkii ilaaliya. Eesh hada alkalaam? Waa hadal aan aada macquul u ahayn weeye. Marka wadaadkaas markuu qoladaa radinahayey, hadde inuu radiyo waa loo baahnaa, laakiin hadduu radinahayo maaha inuu ku radiyo, inuu aayadda u xambaariyo waxaan macnaheedii ahay oo sidaan aayadda u taxriifiyo. Waxaana yeelahaya marka hore wuxuu qabaa oo waxa ku saleeyay caqiida ah inaan wax wanaagsan la bilaabi karin. Marka aayaddan hadduu doonahayo inaysan iyagu madxi inaysan ammaan ka helin, waxaa ku fillay Ilaahay aayadda akhirkeeda wuxuu ku leeyahay: fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum. Ayaga laftigoodii baa lagu eedeeyey inaysan wax wanaagsan ba inaysan ilaalin. Kuwa mu'miniinta in ajarka la siinayo, kuwoodii gaalada ama Nebi Maxamed beeniye ama diinta sida kale u taxriifiyey. Haddana muxuu kusii gabagabeeyey Ilaahay? Wa kathiirun minhum faasiquun. Kuwo badan oo ayaga ka mid ihi daacada Ilaahay waa ka baxeen iyo iimaanka. Marka intaas ceebaynta aayadda kale ay wadataa ku filan hadduu doonahayo inay aayaddaani aanay masiixiyiinta ammaan u ahay. Waxaa kaloo ku filan waxyaalaha kaleoo adilada ee Qur-aan kusoo arooray oo tusinahaya waxa iyagu ay sameeyeen, ama sida Qur-aanku uu sheegahaya haddii Nebi Maxamed lasoo saarayba nebiga inay raacaan oo rumeeyaan inay waajib ku ahay. Marka mushkiladda haysata waxaa kaloo ka mid a hadda mathalan kitaab waxaa jira uu leeyaho Minhaaju Sunna lagu magacaabo. Wuxuu ku radinahayaa qolooyin shiica oo raafida ah. Shiicadu waa iyaga Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo asxaabta badankoodii bay ku xadgudbaan. Markuu radinahayo wuxuu radigooda u adeegsanaya soo shiicadu Cali binu Abi Daalib ma weyneeyaan. Cali binu Abi Daalib si toos u caayahaya ama toos iyo sarbeebba hadal kasta uu soo qaadaba. Diinta marka banaynaysaa hadday kuwaani ay ku xadgudbeen asxaabta in ayaga lagu radiyo Cali binu Abi Daalib in la caayo oo xataa zawjadii la caayo, Faatima bintu Rasuul la caayo, xataa hadal lagu haydaarinayo, lagu nusqaaminahayo ilmaheedii la sameeyo, wax kutubihiisa aada iyo aada uga cad wey. Marar kalaan kalimaad kamid a waa warkaas waa badanya, culimaduna way ka hadleen, aan soo qaadayna. Xataa wuxuu sameeyey markuu saa yeelahayay axaadiis badan oo saxiixa Cali bin Abi Daalib fadligiisa kusoo arooray ayuu inkiroo baatil ku sheegay. Bal wuxuu samaynahayaa waxyaalaha asaga fadiilada ugu sugan tahay. Haddii Abubakar oo kale iyo ay Abubakar oo kale hadday usoo arooraan ama Cumar oo kale, inuu fadli ku sheego, asagana wax caadiya uu ka dhigo. Ayadana marka maxaa yeelahaya? Marka horeba ninkaani waxyaalaha uu aaminsanaa waxaa ka mid ah qole waxaa jira nawaasib la yidhaahdo aalubeytka nabcaa. Marka fikraddaa laftigeedu ninkaanu xambaarsanaa oo xanaabiladii mujasimada ahaa asaguu ka mid ahaa, ayago fikrado badan ay ka mid tahay tajsiimkay qabeen, waxay qabeen nacaybkaas aalubeytka ayay qabeen. Maxaa yeelay dadkan hadda yani asagu reer Dimishiq buu ahaa, fikrigaasi Dimishiq fikri aada muddo dheer uga jiray buu ahaa, laga soo bilaabo xilligii Umowiyiintii dhowrka boqol oo sano markaa maamulahayay, xataa Cabaasiyiintii iyaguna aalubeytka nabiga ee khaaska nabcaa oo sida hadda Faaduma iyo wixii xaggeeda kasoo jeeday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka fikrigaasi fikri siyaasadaysan oo wadaado badani marka ay qaateen bay ahaayeen. Xataa culummada qaar waaweyn hadday ku arkaan inay Cali binu Abi Daalib kutuba ku alifaan oo marka ay difaacahayaan, waa shiico, waa raafido, raggay sidaa ku yidhahdeen waxaa ka mida Nasaa-i baa ka mida, Ibnu Jariirka hadda ay sheegayna baa ka mida, xanaabilayna ahaayeen. Weliba ay garaaceen, xataa xaniyahay Nasaa-i ka garaaceen oo kale, isagoo alifay kitaab Khasaa'isu Caliy. Markii la weydiiyey xataa uu sheegay, uu yidhi markaa wuxuu yidhi imid buu yidhi Dimashq, waxaan arkay buu yidhi dadka Dimashq ku nool oo dhanba sida Cali inay kasoo horjeedaan. Waa dhaxal laga dhaxlay nimankii waddanka muddada badan haystay. Dadka mogtaha siyaasiyiinta ahi hadday muddo badan talada hayaan raad bay ku reebaan. Ilaa iyagu nacaybka colaadaa waxay hayeen Mucaawiya Umowiyiinta ka mid ahaa, madaxnimadu ilaa meeshaasay kasoo bilaabatay ee Cali binu Abi Daalib iyo alkiisay u hayeen. Marka shayga nasbiga la yidhaahdaay waa maraatib, laakiin wadaadkaasi wuu qabaa si toosu Cali binu Abi Daalib minhaaji sunnaha ugu caaya. Mar weliba jilaabu u sameeyaayo asagoo hadalla ku caayahaya wuxuu leeyahay naasibu kuwa aalubeytka neceb waxay leeyihin 100 caybu inta u saariyo Cali binu. Mararka qaarkood jilaaga intuu halmaamo asagoo aan nina sheegin bu hadalkii culammaduna kama aanay siisana, kutubaha waa kusoo qaadaa hadalkaani wax isagu uu yidhi inuu yahay.
Marka waa war aada iyo aada ugu cad weeye. Marar baan waxyaalo kamida aanu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka culummadii mufasiriintii marka hadalkoodii baan wadanay. Marka Aalusi marka muxuu yidhi asagu markuu ka warramayo aayadda ee weliba uu ka hadlahayey, sida kale waa uga soo warranay, markuu fasirahayey mathalan kelimada afamaa racow xaqa ricaayatiha, wuxuu yidhi: ay maa xaafaduu calayha xaqal muxaafada, ma aanay ilaalin suufinimadii ilaalinta xaqeeda sidii loo baahnaa in loo ilaaliyo. Damun lahum min xaysu ina dalika kanadri. Waxaa marka ayaga arrintaana waa haydaaro iyada la haydaarinhayo, oo waxaa loogu haydaarinhayaa arrintaa ay bilaabeen inay la mid tahay nadar. Wahuwa cahdun maca Allahi tacaala, nadarkuna waa ballan Ilaahay lala galay, yajibu ricaayatuhu, in la ilaaliya ay waajib tahay. Laa siyamaa kumaba sii jidhuu yidhi idaa qusida bihi ridaahu caza wajal, haddii shayga loola qastahayo Ilaahay raadi ahaanshihiisa. Waa ko. Wastudilla bidalika calaa ana man ictaada tadawucan kuriha lahu tarku. Aayaddan waxaa loo daliilsaday buu yidhi qofkii caado ka dhigta sunno inuu la yimaado in loo kahanayo inuu ka tago. Maxaa yeele wixii wanaagsanaaye la bilaabay in laga tegayba haddii la isku ceebaynahayo, hadda sunnadii laftigeedii hore u jidha haddaad caadaysato inaad ka tagtaa inay karaahiya taha waa laga qaadanaya waata, ama wax kaloo wanaago adugu aad bilowdaba. Ibnu Caashuuraa isaguna Taxriir iyo Tanwiir wuxuu ku yidhi markuu lafdiga ilaalinta ka warramayay, wuxuu yidhi: waracyu alxifdu, ilaalintii weeye, ay maa xafaduuhaa xaqa xifdihaa, ma aanay ilaalin buu yidhi sidii ilaalinteeda xaqeedu u ahaa. Wastuciira alxifdu listiifaa'i maa taqtadiihi maahiyatu lficl. Waxaa marka loo soo caariyeystay buu yidhi lafdigan oo xifdiga ah oo hadda ra'yigaa laga cabirhayay maadadaas ficilku waxa iyadu ay keenaysa in la oofsado. Faalrahbaaniyatu taxuumu xawla alicraadi can alladaa'idi zaa'ilati wa ila atacawudi bisabri calaa tarki lmaxbuubaati lianlaa yushgilahu llahwu biha can alcibaadati wannadari fi aayaati illahi. Marka wuxuu leeyahay suufinimadaani marka yacni waxay ku dul wareegeysanaysaa buu leeyahay qofku yacni inuu ka jeesto waxyaalaha macmacaanoo zuulahaya, iyo qofku yacni waxay haddana u wareegeysanaysaa inuu yacni ka caado yeesho waxyaalaha naftu ay jeceshahay inuu ka tago, si mathalan inuu waxyaalaha ku shuqloomaa aanay cibaadada uga shuqlin, iyo inuu Ilaahay aayaadkiisa uu fiiriyo. Fa idaa waqaca ataqsiiru fi iltizaamiha fi bacdi alawqaat, haddii marka yacni gaboodfal uu ku yimaado laasimsiga uu laasimsanahayo shaygaas, rahbaaniyadaas laasimsiga ay laasimsanahayeen haddii awqaadda qaarkood gaboodfal uu ku yimaado, aw itafriidu fii bacdi alanwaaci, anwaacda qaarkeed in lagu xadgudbaa ay timaado, oo taqsiir macnaha hadduu yimaado waxa weeye in yacni gaabasho iltisaamkeeda hadday ku timaado, ama gaboodfal hadduu ku yimaado anwaacda qaarkood, faqad intafaa xaqu xifdiha, markaa waxaa la waayey buu yidhi ilaalinteeda xaqeedu wuxuu ahaa baa la waayey. Imaamka asna la yidhaahda Ibnu Juzayin ee qarnaadiga ahaa, asaguna waa casrigaas wuxuu ahaa Ibnu Taymiya. Marka hadda waa tii hadda aan soo sheegayno, asaga laftigiisuna marka waa qarnigaas waxa weeye qarnigii sideedaad raggii ahaa buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi ay lam yaduumuu calayha, ma aanay daa'imin. Aayadda macnaheedu waxa weeye ma aanay daa'imin rahbaaniyadii, walam yuxaafiduu, mana aanay ilaalin. Ibtadacuu rahbaaniyata, suufinimadii bay bilaabeen. Wa kaana yajibu calayhim itmaamuhaa, waxaa marka waajib ku ahayd ee laga doonaya inay dhammaystiraan. Wain lam yaktubha Allahu subxaanahu wa tacaala calayhim, ilaahna yuusanba waajib uusanba uga dhigin. Maxaa lianna man dakhala fii shayin min annawaafil, qofkii shay oo sunnooyinka ka mida gudagala, yajibu calayhi itmaamu, inuu dhammaystiraa waajib ah. Sidaa madaahibta qaarkood baa qaba, laga yaaba madhabkiisu sidaa ahaa. Sidaa hadda marka wadaadadan ay yidhaahdeen baa in badan oo mufasiriinta ka mid a ayaguna yidhaahdeen, sida Ibnu Cadiye iyo Abi Sacuud iyo Abi Xayaan iyo Nasafi iyo Zamakhshari iyo Biqaaci. Qurdubi wuxuu kaloo yidhi aayaddan wa fil aaya, aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi daliilun cala alcuslati can innaas, yacni daliil wuxuu ugu sugan yahay dadka in laga fogaado fi sawaamici, looga fogaado meelaha lagu cibaadaysanayo iyo walbuyuuti, guryaha. Wadalika manduubun ilayhi, kaasina waa midkii dadka loogu yeerahayo cinda fasaadi zamaani, waqtigu yacni marka uu kharimo Wa tagayuri lasdiqaa'i, asxaabtu markay isbedelaan, walikhwaani, walaalaha. Waqad madaa bayaanu hada fi suurati lkahfi mustawfa, walxamdu lilah. Arrintan marka caddaynteeda waxay awal lagu soo dhaaftay waan kusoo sheegnay Suuratulkahf. Haddana kitaabka Axkaamulqur'aan la yidhahda Ibnu Carabi warkaasoo kalea ku sugan. Oo meeshaan hadda waxay soo qaadanhayaa, hadda Ibnu Taymiya wuxuu isku dayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam meela laa rahbaaniyata fi lislaami iyo rahbaaniyada lagu inuu yacni aayaddu inay macnahan ay ka warramaysaa rahbaaniyadu inay xun tahay u daliilsado. Taasina marka saxa ma aha, oo waxa weye in cibaado loo go-o dadka laga dhex baxo nabiga axaadiis kaga ansaxday baa jidha. Oo markuu khayrunnaasi xadiidkii nabigu uu kaga warramahayay dadka midka ugu khayrka badan ee markaa nabigu uu soo qaadanahayay mu'minkii mujaahidka ah iyo mu'minka uu lahaa mid yacni muctasilehe meel ku fogaado meelaha miyiga ah rabbi caabudahayo, dadka shartiisa yacni kala fogaanhayo, xataa uu lahaa aryar asagoo meeshaa ku haysto. Marka yacni in dadka laga dhex baxo meelo gaara lagu cibaadaysto diintan islaamka laftigeedu way qabtaa, siba xilliga fitnada oo kale dadka mukhaalada in lagu sameeyo haddii adigu aadan dhibaata inay kaaga timaada aadan ka baqayn ee markaa aad wax u faa'iideynaysa xagga shareecadaba haba haboonaateen. Waayahay, marka hadda waxaanu soo qaadnay mufasiriinta raggii mashhuurka ahaa ee muxuu ahaa la yaqaanay. Meeshaa marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo wadaadkii Ibnu Kathiir ahaa ee mararkii hore aada soo qaaday hadda maxaad usoo qaadi weyday? Ibnu Kathiir ragga mashaahirtaabuu ka mid yahay, laakiin aayaddan markuu fasirahayey raggaa mufasiriintaayoo badan oo xataa ka wada horreeyey ma raacin tafsiirkoodii, fikirkii sheikhiisii uu raacay. Isaga wuxuu ka mid yahay talaamiida Ibnu Taymiya ka mid yahay. Ibnu Kathiir in badan markaan soo qaadano waxyaalahan usoo qaadano waxay ka mid tahay waa tafsiirka ay la dhacsan yihiin wey, bacdama ay og yihiin Ibnu Kathiir inuu ka mid yahay talaamiidii Ibnu Taymiya, walow wax kastuu qababa uusan ku raacin. Asagu markuu aayaddaa fasirahayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi macnaha waxaa looga jeedaa ay famaa qaamuu bima iltazamuu, waxay ayagu laasimsadeen uma aanay qumin xaqalqiyaami, qumidda xaqeedi sidii in loo qumaa xaqeedu u ahaa. Markaasuu leeya wa haadaa damun lahum min wajhayn, kani waxa weeye ayaga in la ceebeeya laba dhinac baa laga ceebeynhaya. Bal waa kow, axaduhumaa labadaa dhinac alibtidaacu fii diinillaahi maa lam yumir bihi illaahu, diinta ilaahay in lagu dhex bilaabo wey waxaan ilaahay uusan farin. Wathaani, midka labaadna waxa weeye fii cadami qiyaamihim bima iltazamuu, inaanay u qumin waxay ayagu laasimsadeen oo mimaa zacamuu, wixii ayagu ay sheegeen annahu qurbatun tuqaribuhum ila allah, qurbo ilaahay u dhaweynaysa. Marka wuxuu haydada labaad uga dhigay waxay isi saareen inay u qumi waayeen, oo ilaahay ma wuxuu ku haydaarinhayaa wuxuu hadday xun yihiin inaan loo qumin sida la rabo waa inaan loo qumin moog ma qumid la-aantii. Marka hadalka waxaa muuqanaya meeshaan inuu shiikhiisu ta'hiiru ku yeeshay. Warkaasina waa war aan sax ahayn oo aayadda daahirkeeda khilaafsan. Way jiraan rag ayaga ka horreeya laftigooda fikri noocaas oo kalaa maray, way jiraan, laakiin dhabaha loo badan yahay ee mufasiriintu ay mareen oo aayadda macnaheeduna waadixa uu ku yahay sidaa wey. Marka wadaadka Ibnu Kathiir haddaan wax yar ka sheegno, Ibnu Kathiir nin sheekhoo weyn ayuu ahaa, aimada culummadan shaaficiyada ayuu ka mid yahay. Ragga marka asaga mashaayikhda wahay wax ka dhegaystay rag aada iyo aada u badan weeye. Ibnu Taymiya waa ka mid, laakiin rag kalaa uga sii badnaa kutub wuxuu ka dhegaystay. Weliba xataa markuu ka warramahayo dabaqaadkiisa shaaficiyada rag aan yarayn oo tobaneeyo kamiduu soo qaado mashaayikhdiisa ajillo waaweyna, talaamiidii xaftii Imaamu Nawawi bay ahaayeen. Marka wadaadkan ragguu ka faa'iidaystay laftigiisuu ka mid yahay. Markii hadda la eego kitaabkaas Al-Bidaaya wan-Nihaaya, marka waxaad arkaysaa hiilka weyn uu u samaynayo xilligii waqtiyadii raggii ee culummada ahaayee Ibnu Taymiya isqabteen markuu ka hadlahayo, waxaad arkaysaa asoo odhanhayo ninkaasi sheekheenu kasoo horjeeday iyo ninkaasi sheekheenu nabca iyo hadallo adugu aad la yaabayso, asagoo weliba xaqooda wuxuu ahaayo cilmigoodii aan inkiray. Wadaad Zamlakaani la yidhaahdo weliba asaga laftigiisa sheekh u ah oo shaaficiyada ka mid ee weliba aad u ugu ammaanhaya aqoonta sare ninkaas uu lahaa, maa raggii la doodi jiray buu ka mid ahaa. Weliba markay culummadu soo qaadaan raggii xataa afjari jiray buu ka mid ahaa, oo xataa kitaabkan uu iska leeyahay oo culummada qarnigii sideeda Ibnu Xajar Asqalaan uu kaga warramayo, xataa wuxuu sheegayaa Ibnu Taymiye ammaano badan oo rag ay ku sheegeen ba ha soo qaadeen, marka inta la doodo la ciriiriyo oo ciriiri la geliyo, taageerayaashu intay banaanka u baxaan bay waxay odhan jireen waa guulaysa asaga adkaaday odhan jireen. Marka waxyaalo badan oo la sheeg sheega waxaad arkaysaa waxaan run ku salaysnay inay u badan yihiin. Waa ka Laakiin markhaati waxaa ugu filan waxaa kutubihiisa ku qoran qofkii hadda difaaci lahaa waaya. Marka asagu markii hadda yani uu ka hadlahayo wadaadkaa tarjamo dheer buu u sameeya, walowba uu ku bilaabahayo Barzali oo Ibnu Taymiya ay saaxiib ahaayeen oo kasoo qaadahayo. Marka waxaa la yaab leh oo meel dhammaan kasoo qaadaynaaye waxyaalaha ninkaasi uu ku ammaanayo isaguu soo guurin, waliba qayb ka midana isaguu sheegahayo, oo mathala yani ay ka mid tahay sheikhu markii yani uu geeriyoodo oo kale iyo markii la dhaqahayo dadku inay u yimaadeen, qur-aan in lagu akriyey, in wejigiisa muxuu ahaa raggii yimid muxuu ahaa ay daawadeen, inay dhunkoodeen, markay baxeen dumarkii inay yimaadeen oo sidii oo kale ay yeeleen, oo dumarkii ajaanibta waa u banaan tahay hadduu qofku geeriyooday wejigiisa la fiiriyo markaa la dhunkoodo. Wuxuu marka yani uu soo qaaday Barzali uu kasoo naqlinahaya waxa weeye nacashkiisi dadku fasaleetiyada iyo muxuu ahaa cimaamadaha iyo inay sidaas ay u dulmarinahayeen si yacni ay u barakaystaan oo kale, iyo koofidiisii in laga bixiyo 500 oo muxuu ahaa dirham oo kale, iyo shay uu watayoo waxa uu injirta isaga ilaaliya ay ku sugnayd iyo 150 in laga bixiyey, iyo markii yacni uu geeriyooday hadda inta janaasada la wado iyo ka laftigiisa Ibnu Kathiirka warkiisana waa ku jidhaaye, dadka yacni qaylada iyo ducada iyo tadaruca boohinta ka dhacahaya, iyo in mathalan qur-aan badan la dhameeyey oo la akhriyey, in habeen iyo maalinba qabrigiisa lagu noqnoqonahayo oo kale, waliba rag mashaaikhdooda ka mid oo 3 subax oo tegay oo kale oo sheegahayay muxuu ah qasaa'id badan in lagu ammaanay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, war waxa badankeenu waa waxaad bidacada iyo ku sheegi jireen baadilkay ahaayeene, qaar badan oo ka mid ihi annaga howlaheenay ahaayeene, xaggee bay hawsha u socotaa? Marka wamaca daalika wararkaas marka anoo lafdigooda soo naqlinahayo waan sheegi doonaa. Ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir waxyaalaha wadaadkaasi uu qabay waxbuu ku raacay markuu kitaabkaas uu soo qaadanahayo oo qarniga culummada saddexaad uu kaga warramahayo muxuu ahaa Ibnu Xajar Asqalaani, culimada sideedaad qarnigooda uu kusoo qaaday, Ibnu Taymiya uu ka mid yahay. Markuu Ibnu Kathiir ile qarnigaasuu ka mid yahay, asaga markuu soo qaado muxuu leeyahay? Leeyahay markuu ka warramahayo, futina bixubbihi wa udiya bisababihi buy. Waxaa lagu fitneeyey buu yidhi jacaylka Ibnu Taymiya, waxaana lagu dhibay buu yidhi muxuu ahaa Ibnu Taymiye dartii baa loo dhibay. Marka masaa'il qaarkood buu ku raacay, walow aad arkaysa waxyaalo badan uu uga bedelaayo, xataa tawasulkuu qabo aayadda walow annahum id dalamuu, ninka nabiga qabrigiisa imaanahaye nabiga weydiinahaye Ilaahay inuu dambi dhaaf u weydiiyo, qisadaa sanadkeeda haba ka murmeen, laakiin meesha waxaa ka muuqata in arrinta noocaas oo la sameeyo inay tahay inu xaq u arko, ayagoo shirki bay u yaqaani wa bal inuu aaminsan yahay aayadda inay soo dhexgelayso walow annahum id dalamuu jaa-uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum rasuulu, inaysan xataa khaas ku ahayn nabigu markuu noolaa. Tawasulaad waxyaala tawasul tusinahaya uu kusoo qaada Albidaaya Wanihaaya. In badan baad ku arkaysaa asagoo ka warramahayo shiikha qabrigiisa agtiisa lagu ducaysanayo ama ducadaa lagu ajiyo ama waa la barakaystaayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxyaalo kasii dardaran sidoo kale waxaa soo qaada wadaadka kan Dahabi la yidhaahdo. Asaga iyo marka Dahabi waxyaalo saameyna uu ku yeeshay, weliba Dahabi dhanka sifaadka oo kale iyo kitaabkan Kitaabulculuwga la yidhaahda, weliba yaraantii buu ku alifay, laakiin kutubihii dambe markaad eegto Siyar Aclaamunubala uu ka mid yahay iyo waad arkaysaa isagu markii dhankaa la eego waxaa markaa uu aaminsan yahay inay tahay sidii salafku marka ay mareen. Waa yahay marka kolleyba waxaa laga yaabaa farqigu inuu yahay raggaana iyagu la mid ma ahayn. Dahabigu marka isaga saaxiib bay ahaayeen, waxyaala uu ka faa'iidaystana way jiraan.
Labadoodu marka Shaaficiyay ahaayeen, laakiin heerka Ibnulqayim iyo sida muxuu ahaa Ibnu Cabdilhaadi iyo ma ahayn. Malaha waa laga yaabaa kuwaa inay sabab u tahay Xanaabilay wada ahaayeenoo malaha xaggaasay isku jiiteen. Marka hadda Zamlakanigii aan soo qaaday, sida wadaadkaasi uu ugu xadgudbahayo sheikha xubbigiisa waxaa ka mid ah markuu ka sheekeeyo meel uu shaqo u raadsaday oo adugu arrin diinta ku saabsanayd markuu soo qaadahayo, ayuu marka wuxuu leeyahay sheekheenni baa habaaray, baa sheekheen meeshaa wuxuu aadahayay jagadaas markii yani uu soo qaatay waa jago diiniyay ahayd maamulah, marka waxa weeye inuu sheekha dhibo. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waa dhintay buu leeyahay marka oo ma uusan soo noqon. Sanadka Zamlakani uu dhintay sanadkii ku xigaa Ibnu Taymiya dhintay. Marka waxaan idhi hadda ka hor baan maray Ibnu Taymiyana asagana ayaa habaaray, ilaa 2 sana isxigtay geeriyoodeen mo. Weliba hadalan ku arkayo tawaariikhda qaarkood oo inuu Salaaxu Safadi uu ahaa, waxaaba jidha jagooyinka uu qabanahayo waa intuu arrin ku riyooday in culamada saalixiinta nin ka midi uu jagooyinkii uu ku waxyaala uu ku riyooday markaa uu ku fasiray jagooyinkii marka uu qabanahayo oo uu sheegay jagadaas inay ugu dambayn doonto. Marka jagadaana wuu qabtay ee hadda midaana leeyahay waaba raadiyey oo kale iyo kuwii ruyada yani uu ku arkay oo ninkaas saalixa ahi uu tarjumay ka midba ma ahayn, sida wiilkiisu uu sheegahayo tawaariikhda qaarkood baan ku arkay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.